بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك العلام ذي الجلال والإكرام، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على نبينا خير الأنام وعلى آله وأصحابه البررة الكرام والتابعين لهم بإحسان ما توالت الشهور والأوقات، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadarada cinwaanka caawa laysiiyey ahwaalu yowmi alqiyaama. Marka ahwaal waa jamcu hawl, waa shiddo wey. Yowmkiina waa macruuf, waxa weeye waa muqaabil alleyl. Meeshaan waxaa jirta faa'iido luqawi ah ee culamada ay sheegaan: habeenka ayaa maalinta ka horreeya mar kasta. Hadda caawa waxaan joognaa leylat sabt, birina waxa weye waa yowm sabt. Daa'iman alleyl qabla alyowm, ilaa leylat Carafa, oo maalinta Carafo laba habeen bay leedahay. Habeen ka horreyna ayadaa le, habeen ku xigoo ciidda ahna yowmu Carafo raacsan yahay. Waxaa loo raacsiiyey si loo dheereeyo waqtiga wuquufka, maxaa yeelay wuquufka wuxuu bilaabanayaa zawaalka maalinta Carafo duhurkii ilaa ghuruub ashams, kadalika yamtad ilaa tuluuci alfajr leylat alciid, oo ninkii istaaga oo qofkii istaaga waqtigaas ilaa fajarka laga addimay maalinta habeenka ma taqaannaa ciidda, waxa weeye xajkiisa taan buu noqonayaa. Marka maalintii ciidda waxay noqonaysaa yowm laysa lahu leyla, walidalika yulgaz yuqaal: ma huwa alyowm aladi laysa lahu leyla walyowm aladi lahu leylatan. Maalinta aan habeenka lahayn waa yowm alciid, ciid aladxaa, habeen ma laha. Habeenkii waxaa ka qaatay yowmu Carafa ka qaadatay. Maalinta Carafana laba habeen bay leedahay, habeen ka horreeya sida caadada ah iyo habeen ka dambeeya oo loogu daray liajli imtidaad waqti alwuquuf. Ama alqiyaama mushtaqa min alqiyaam, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinta qiyaamo Ilaahay subxana wa tacala ayaa loo istaagayaa. Marka maalintaas waa maalin cadiim ah. Ilaahay sharteeda ha naga badbaadiyo, Ilahay naga dhiga dadka sucadada ah. Marka wacdiga aan ka hadlayo ah yani yowm alqiyaama ma aha in ma taqaannaa aniga maalinta qiyaamo aan isu diyaariyey ama ma taqaannaa yani taqwo ama cilmi igaarsiiye heerkaas inaan caawa meesha usoo fadhiista ma aha, walaakin sunnat ddiin kama qaala imaamu Shaafici. Qof buu u tacsiyeynaya, markaasuu ku yidhi: "Inii ucaziika walastu calaa yani yaqiin inaan aniga baaqi noqonayo, laakin sunnat diini wey, fama almucaza bibaaqin bacda saaxibihi wala almucazi wain caasha ilaa xiini." Wuxuu leeyahay, aniga markaan kuu tacsiyeynayo ma aha adigana baaqi noqonaysid qofkii kaa dhintay kadib, aniga kuu tacsiyeynaya ma baaqi noqonayo, kulligan waan soconaynaa, laakiin waa sunnat ddiin. Marka wacdiga iyo irshaadka waa sunnat ddiin. Cilmiga markii la qaybinayo, culamada waxay qaybiyaan shan qaybood: cilm huwa xayaat ddiin, wa cilmun ghidaau ddiin, wa cilmun dawaau ddiin, wa cilmun daa'u ddiin, wa cilmun halaaku ddiin. Cilmiga xayaat ddiinka ah waa cilmu alcaqiida, cilmu altawxiid, cilmu aliimaan. Cilmigaas oo la barto waa xayaat ddiin. Cilmigaas oon la baran iimaankii, arkaanuliimaankii wixii ku saabsanaa, qofkaan baran ee diintiisa waxa weye waa ma noola. Cilmi kalena waxaa la lahaa ghidaau ddiin, diinkii buu quut u yahay, raashin u yahay. Waa cilmiga mawcidada caawa halkaan fadhino wey. Diinta qofka waxaa laga yaaba ayaan inuu mataqaana iska caajizo kada, markii wacdi uu soo dhegaysto ama muxaadaro soo dhegaysto, nashaad baa gelaya, waa qof ma taqaannaa batrool iyo raashin qaata wey, dib buu haddana u shaqaynayaa. Cilmi kalena waa dawaau ddiin, diinku uu yahay mataqaana daawo, oo waxa weeye wixii dhibaato dhaca ayaa looga baxaa. Waa cilmiga fiqiga, alfiqh dawaau ddiin wey. Cilmi kalaa jiro ah daa'u ddiin, yacni cudur iyo marad. Cilmigaa waa maxay? Waa in laga hadlo maa jara bayna asaxaaba wasalaf, saxaabadii iyo salafkii wixii ka dhex maray oo khilaaf iyo dagaaladii ka dhacay in laga sheekeeyo oo laga hadlo waa daa'u ddiin. Waxaa cajiib ah zamankan niman mataqaan ducaat ljudad la yidhaahdo oo telefishinkii wax ka soo baxa, waxay ka bilaabaan cilmigaas oo ah daa'u ddiin. Saxaabadii waxay dhex maray Mucaawiya iyo Cali iyo Yaziid iyo kada ayay ka hadlayaan leyla nahaar. Intaas ayay kusoo baka dadkiina. Yani cilmigaas ma aha cilmi yani culummada aysan garanayn, culummada way yaqaanaan, laakiin way ka aamusaan, lama sheego. Wamaa jara bayna asaxaabi naskutu canhu wa ajra alijtihaadi nuthbitu, hada kalaamu Zubad. Wuxuu leeyahay wixii ma taqaannaa ka dhex dhacay saxaabada dhexdooda ma ka hadlayno, waan ka aamusaynaa.
Mid kastoo saxaabada ka midana waxaan u sugaynaa ajru ijtihaad, oo kii asiibana laba ajar buu leeyahay, kii gafana hal ajar buu leeyahay. Marka culummada oo mutamakiniinta oo fuqahada ah ma ka hadlaan waxaas, laakiin nimankan way soo baxaya, markaas waxaasay ka hadlaan. Dadkii caamadiina wax gariib ayaa loo keenay oo horey culamada ugu maqal. Marka waxa weeye yashtaduun macahum, bacda fatra yatalaashoon, waa daahira watatabakhar. Cilmiga ugu dambeeya oo ah halaaku ddiin waa cilmiga mataqana cilmu lkalaam iyo cilmu alfalsafa oo culumtaas oo mataqaanaa yani halaaku ddiin ah. Taana waxa weeye waa dhibaato weyn wey. Marka maanta caawa waxaan ku jirnaa cilmiga ahaa ghidaau ddiin, cilmigii ghidaau ddiin ahaa ayaan ku jirnaa. Nebi Muuse calayhi salaam walaalkii wuxuu ku yidhi: waqaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmi waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Nebi ayaa nebi kale u dardaarmaya. Idan dardaaranka iyo wacdiga iyo muxaadarada cid ka maaranta ma jirto. Haaruun waa nebi min anbiyaai illaah, wa huwa alaan fi ay samaa? Yaa garanaya? Ya la fi alkhamisa. Alraabica Idriis calayhi salaam aladi qaala Allahu canh warafacnaahu makaanan caliya. Darsiga mushaarako wey, keliga keli ma hadlayo. Samada koowaad yaa jooga? Nabi Aadam calayhi salaam. Samada labaadna Yaxya iyo Ciisa calayhim assalaam. Samada saddexaadna Yuusuf calayhi salaam aladi uctiya shatra alxusn. Shatru alxusni ayaa la siiyaa la yidhi. Shatru lxusni macnaheeda ma aha, dadka qaar say u fahmeen, inuu quruxdii nus qaatay, makhluuqaadkii kaleo dhanna ay nus kala qaybsanayaan. Taa ma aha. Waxaa loo jeedaa shay kasta wuxuu leeyahy miqyaas. Quruxdu waxay leedahay miqyaas, sifri ka bilaabataa ilaa 100 maalan. Marka Yuusuf calayhi salaam quruxdii wuxuu ka gaaray ilaa 50, nuskaasuu ka gaaray. Dadka kaleeto qofba meel buu ka qaadanaya, qof baa 1% ka qaadanaya, qof baa 2, qof baa 10, qof baa 20, laakiin Yuusuf calayhi salaam nuskii buu gaaray. Laakiin nabiyuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu gaaray ila almi'a, fa nabiyuna ajmal min Yuusuf calayhi salaam. Dadka taa ma fahamsanaa. Su-aal baa imaanaysa: dumarkii waqtigaa jooga Yuusuf markay arkeen Yuusuf gacmihii ba iska jarjareen, ayagoo mataqaanaa quruxdiisa la yaaban, oo markaa waxay yidhahdeen: "Maa hada basharan, in hada ilaa malakun kariim." Maa hada basharan, maadan maadii xijaaziyada wey, nimanka naxwaha yaqaan, maa tamiimiya, maa hada basharun ay noqonaysaa, laakiin khaarij alqur'aan. Laakiin maadan xijaaziya wey, maa hada basharan in hada ilaa malakun kariim. Xataa malak keliya ma aha, waa malak kariim. Taa jawaabteed waxay noqonaysaa waktigaas oo gacanta iska jarayeen oo Yuusuf ay arkeen, wuu yaraa, nebi ma ahayn markaas. Marka waxay arkeen jamaalkiisa bas ayay arkeen. Waxaa jira laba shay, aljamaal waljalaal. Jamaalka waa quruxda wey, ama jalaalka waa haybada. Haybada marka markaas jamaal buu hayay, haybadii oo jalaalka lama siin weli oo nebinimadii. Walidaalika markii nebi laga dhigay, maa ruwiya ana nisaa qatacna aydiyahuna bacda dalik, maxaa yeele haybada tamnac ru'yat aljamaal. Nabigeena sal slam jamaca bayna alamrayn min bidaayatihi sala Allahu alay wasalam, kaana saaxibu aljamaal wa saaxibu aljalaal. Abu Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabada waaweyn nabiga ma fiirin karin, hoos bay fiirin jireen weligood. Yaa nabiga sifeeyey? Caruurtii yareereed sida Cali ibn Abi Haala, dumarka sida Uma Macbad, wahaakada. Dadka mataqaanaa iska yarar iyo dumarka iyo waxbay iska fiirinayaan, laakiin saxaabadii waaweynaa ma fiirin karin. Xataa markuu salaada Nabi sal slama maalintii uu sahwigu ku dhacay oo laba ragc intuu tukaday duhr ayadoo ama casr, way aamuseen. Xataa ma dhihin nabiga salaaddii xoogaa khalal baa soo galay, way iska aamuseen. Nin gadaal joogay oo Dulyadayn reebaadiye ah yaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, salaadda miyaa la gaabiyey mise waa halmaantay?" Markaasuu wuxuu yidhi Nabiga sal slam: "Salaadan lamana gaabin, waxna ma halmaamin." Haddana wuxuu yidhi: "Kama yaquulu Dulyadayn?" Markaasaa lagu yidhi Rasulka: "Nacam." Marka ayuu istaagay oo salaaddii kamilay oo sujuud sahwi halka ayaa looga qaatay Nabiga sal slam. Idan nabigeena sal slam haybaddaas ayuu lahaa. Mar baa waxaa u timid islaan wax weydiisanaysa, markaas ayay aad u gariirtay haybaddiisa Nabiga sal slam. Markaasuu ku yidhi: "Hawini calayk, inamaa ana ibnu imra'atin kaanat ta'kulu alqadiid." Waxaan ahaa yani islaan baa ay dhashay kaana cuni jirtay qadiidka. Qadiidka waxa way oodkaca, hilibka oodkaca ah. Marka uu ka dejinayay sala Allahu calayh wasalam.
Walidalika shaacirku wuxuu yidhi: wasaxbu Zulaykha low ra'ayna jabiinahu la aatharna taqtiica alquluub cala alaydi. Yani saxbu Zulaykha markay Yuusuf arkeen gacmihii iska jarjareen, lakiin hadday nabiga arki lahaayeen qalbigii la aadina sakiinta gacmaha way ka tegi lahaayeen, maxaa yeele nabiga ka qurux badan Yuusuf calayhi salaam. Idan walaalayaal, samadii aan ku jirna soma ahayn saddexaad, tii afraad waxaan nidhi Idriis calayhi salaam, tii shanaadna maxaan nidhi? Haaruun calayhi salaam, ta lixaadna Muusa calayhi salaam, ta toddobaadna Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa. Idan walaalayaal, maalintaas waa maalin aada cadiim ah, maalin weyn weeye, waa maalin ka mid a iimaankeeda arkaan liimaan. Arkaan liimaan xadiidkii Jibriil atawiil waatuu ahaa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadar khayri wa shari min Allah subxana wa tacaala. Idan aliimaanu bilyawmi alaakhir ruknun min arkaan aliimaan. Maalintaasna maalin fog ma aha. Dadka qaar iyo ani aan ku jiro xataa wax fog baan u malaynaa inay weli noo imaan. Ilahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: inahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Imaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey: ma huwa alwaajib walawjab walsacbu walascab walcajiibu walacjab walqariibu walaqrab? Sideed shay ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: min waajib annaasi an yatuubuu walaakina tarka adunuubi awjabu. Dadka inay toobo keenaan waa waajib. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Walaakina tarka adunuubi awjabu. Dunuubtoo laga tago yaa ka sii waajibno badan. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Addahru fii tasarufihi cajiibun. Zamanki sida mataqaanaa wax loo kala gedinayo, qof baa dhimanaya, qof baa noolaanaya, qof baa guursanaya, nin baa mulkigiisa tegaya. Yacni addahru fii taqalubihi cajiibun walaakina gaflata annaasi canhu acjabu. Dadka inay khaflo kaga jiraan aysan mataqaanaa ku ictibaareen, taasaa kasii cajab badan. Alsabru fi nnaa'ibaati sacbun walaakina thawaaba fawaat athawaabi ascabu. In lagu sabro dhibaato inay kugu timid, qof kaa dhintay, xabiib oo jeclayd, waa wax aad u adag wey, sacab wey. Walaakin inaada sabrin ood yani aad gasho mataqaanaa yani qayle iyo mashaakil iyo shaqu ljuyuub iyo alxaaliqa wasaaliqa kama jaa fi alxadiid, taa ayaa mataqaanaa kasii dhib badan oo ajir ku dhaafo. Walidalika almusaab laysa yani man maatahu axad, inama almusaab man faqada thawaab. Qofkii thawaabka waaye qofkaasa musaab ah. Maxalu shaahidka u keen hadalka waa maxay? Wa kullu maa aatin qariib, wax kastoo imaanaya waa qariib wey, waa dhow yihiin. Waalmowtu duuna dalika aqrabu, mowtka ka sokeeye. Walidalika Abu Bakr Sidiiq radia allahu canh aladi yani iimaanuhu yani yarjax iimaan alumma kuliha, radia allahu canhu ardaah, sumiya Sidiiq. Abu Bakr kaana yaquul, yukarir hada albeyt: kulu mri'in musabaxun fi ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Kulu mri'in musabaxun fi ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Qof kasta wuu waa barisan, reerkiisu la dhex joogaa, laakiin mowtkii wuxuu uga dhow yahay adnaa min shiraaki naclihi, kabihiisa mataan seerkooda meesha lugta laga geliyo. Idan walaalayaal, maalintaa maalin fog ma aha. Qofkii dhintana faqad qaamat qiyaamatuhu, qofkii dhinta qiyaamadii hu istaagtay. Ilan qiyaamadu laba nooc wey, qiyaama alkubraa iyo qiyaama asuqraa. Waa sida hurdado kaleeto, hurdada waa mowt asuqraa, mowtkan kale oo naqaana waa mowtkii weynaa wey oo adduunkaa naqlinayay. Hurdadana waa nooc min almowt. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhra ila ajalin musama. Idan qofkii dhintay qiyaamadiisa way istaagtay, marka hawshii wuu galay, aakhiro wuu galay. Goor aan dhimanayna ma naqaan. Dad baa hadda laga yaaba in ka baxan halkaan, ma naqaan wax nagu dhici doona. Yacni kam min unaasin naamuu ma stayqaduu ma nadri. Qof kasta ajalkiisa waa tii la qoray fii batni ummihi bikatbi camalihi wa risqihi wa ajalihi wa shaqiyin aw saciid. Waxaaga waa qoran yihiin, intee kuu dhiman ma naqaan. Yacni waxaa laga yaabaa kimiyaddii raashinka lagugu talagalay inaad dhammaysatay, kimiyaddii biyihii lagugu talagalay inaad dhammaysatay. Nafaskan aad neefsanaysid waa xisaabsan yahay. Malag baa wuxuu le: Ilaahayo, ma usii daayaa inuu neefta qaato? Haa, haddana ma ka soo yani isti'daan baa lagu jiraa.
Qalbigaaga garaaciisa wahaakada. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Qof kasta wuxuu leeyahay mucaqibaat, ilaa 10 malag aa kula socota oon ahayn labadii wax qoraysa, 10 kalaa socoto, qaar indhaha qaabilsan, qaar dhagaha qaabilsan, qolaba meel bay qaabilsan tahay. Ilahi subxana wa tacala fadligiisa waa fadli weyn weeye, wax laga sheekeyn kara maa, walaalayaal. Yacni bal indhahaaga fiir, walaalayaal. Indhahaaga waxa weeye waa qidcatu shaxmin wey, carabkaaga waa qidcatu laxmin wey, dhagahaaga waa cadm, waa laf wey. Subxaana aladii absara bishaxmin wa antaqa bilaxmin wa asmaca bicadmin, subxaanah. Waxaa cajiib ah kadalik indhihii dheecaankiis ku jiray waa dheecaan yan maalix ah, addumuuc maalixa. Maxaa yeelay shaxmigii wuu dhalaalaya, wuu dhammaanayaa, biyahaas ilaalinaya dumuucdaas dhanaanka ah. Walidaalika badda aan ujeedaan waa thallaaja rabbaaniya. Haddii baddaas laga dhigi lahaa biyo macaan, dee adduunkuna wuu uri lahaa, laakiin subxaana Allah, maalixaas waa thallaaja rabbaaniya. Dhegtaadii dheecaanka ku jira waa dheecaan aad u qaraar mur. Haddii laga dhigi lahaa macaan, markaad seexato xasharaadka kaa buuxsami lahaa oo soo raadsan lahaa, mataqaana quraanjada iyo dhegtaadii ka buuxsami lahayd, laakiin dhanaanka dheecaankaas qaraarka ah ayay ka cararayaan. Waa fiirado isku hurda, subxaanahu wa tacaala. Ama carabkii macaanna ma aha, dhanaanna ma aha, waa caadi, waa neutral wey, dhexdhexaad, yacni meelna ma aha. Maxaa yeelay si aa u ogaatid waxa cunaysid, wax macaan miya, wax qaraar miya. Haddii dhacaankaaga kulli qaraar yahay, haddi waxay noqon waxaa dhihi lahayd wax kasta waxa weeye waa qaraar. Islaanta waxa meesha gasho lama arkin. Qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramadi wa yunkiru alfamu dacma almaai min saqami. Waxaa laga yaabaa qoraxdu taagan adaa waxa qabtaa indhahaaga ramad. Ramad muxuu aha ramadka, sheekhi? Ya koora miyaa lahaa? Waan gartay. Daaf, daaf waa daaf wey af Soomaaliga, daaf waa kaasa. Ramadkaas haddii ramadka uu ku hayo, qoraxda si fiican uma arkaysid, si fiican uma arkaysid. Kadalika qofkii afkiisii yani jaran yahay, qaras iyo waxbaa ku kacsan, Soomaali dhahaan, ma aqaan cilmi ahaan, atibadii ayaa ka jawaabi doona. Qaras baa ku kacsan baa marka waxba uma macaana, wuxuu cuno wax wey waa wuxuu leeyahay waa qaraar, wuxuu cuno waa qaraar. Idan Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka dhigay dheecaankaas dheecaan muctadil ah si aad u dhadhansatid raashinkii. Marka waxaa dhan waxa wey waa xisaabsan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inay timaado oo la yidhaahdo Ilaahayo subxaana wa tacaala, qofkan waa lasoo wax u hara ma laha, wax alla wixii raashin loogu talagalay wuu cunay, xabad bariisa uma harin, qadra oo maana uma harin, waa dhammaatay. Marka waxa leeyahay khalaas, daarul aakhira ha la geeyo. Ila adiga asalkaaga marka hooyada calooshaada ku jirtay hal meel ayaa kaaga socda raashinkii, dhanka xudunta ayaa ka qaadanaysa raashinkii hal meel. Markaa soo baxdid xuduntii baa la jarayaa, xuduntii yaa la jaraya, waa meeshaa raashin ka qaadanaysa. Warsee waay dhibaatadan intay ka timid, xaggeen wax ka cunayaa? Ilahi subxana wa tacaala laba jidaa lagu furaya oo raashin ah. Waa hooyada yani naasaheedii ayaa lagu furayaa, caano lagu gelinaya, caanahaasoo waqtiga mataqaanaa shitaha hadda lagu jiro daafi ah, waqtiga sayfkana baarid ah ayaa lagu furaya. Halkii meelay kaa jareen naagta umursada, meeshii markay jarto laba kala furmayso automatikiyan. Allahu akbar, hada fadlu llah subxana wa tacaala. Labadii adoo wada marka 2 sano gaarto ama ka hor, dumarka hadda jooga waaba Cerelac waxbay isticmaalaan, ka hor ayay mataqaana laga jarayaaba, ama tii roon oo xoogaa yar yacni aan aada isu ilaalinayn 2 sanay gaarsiinaysaa, kadib waa lagaa jari. Alfitaam, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Marka waa lagaa jari. Markii lagaa jaro, ila ilkaa kuu soo baxay soo maaha, waxay leedahay islaantii de waaba ninkan waa qaninayaaba, meesha waaba yani bad kalu galayaaba. Marka waa lagaa jari. Markii lagaa jaro, Ilahi subxana wa tacaala afar irid ayaa lagu furayaa. Subxaana Allah, hal bay ahayd, waa la jaray, labay noqotay, waa dabal. Labadii markii la jaray afar kala furmaysa. Waa maxay afartaas? Waa afarta raashinkan ka kooban yahay. Annaga muxuu ka kooban yahay raashinkeenna? Ima alluxuum wa ima annabaataat wa ima alxaliib wallaban walajbaan wa mushtaqaatah aw almiyaah walcasaa'ir. Wax kale miyaa jira, walaalayaal? Raashinka saxanka la soo dhigo meesha intaa muu ka baxsan yahay? Intaasaan cunnaa, intiyaa lagu furay. Marka haddaad fiican tahay oo toosan tahay oo diinta Ilahay ku toosan tahay, markii mowdka la gaaro oo la ninkan wuu dhammaystay afartii irdood, Wax u hara ma laha. Waxaa lagu furayaa abwaabu aljannati thamaaniya, afartii sideed isu beddelaysaa. Laakiin ninkii aan toosnayn oon hagaagsanayn ama qofkii aan toosnayn, waxa weeye khalaas, raashin ma laha. Waxaa raashin u ah zaquumkii, yaa wixii mataqana naartii iyo biyihii xamiimka ahaa, nasal Allah salaama, ayaa raashin u noqonaya. Idan walaalayaal, maalintaa maalin fog ma aha, waa maalin dhow. Nabigeena sal slama wuxuu yidhi: ku dadaala camalka, baadiruu bilacmaali sabcan, hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya aw ghinan mutgiya aw maradan mufsida aw haraman mufanida aw mowtan mujhiza aw addajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw asaaca wasaacatu adhaa wa amar. Camalka ku dadaala toddoba shay ka hor intaysan imaan, intaada faqri ku dhicin, intaada mataqaanaa yacni deeqnimo iyo hodannimo qofkii xad ka saarta, batraan ka dhigta. Kalaa ina insaan layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Iyo intuu idiin imaan marad camal kaa fasahaadiye, camal kaa fasahaadiye ood cibaadaysan karin, ama inuu yimaado mowt, ama uu yimaado haram, yani duqnimo, qofkii mataqaanaa uusan waxba kala garanayn, ama mowt kaa saaraba adduunkii oo meel kale ku geeya, ama dajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar, aw asaaca wasaacatu adhaa wa amar. Marka walaalayaal, maalintaas waa maalin dhow, maalin naga fog ma aha. Marka walaalayaal, haddaan yacni aan fiirino mowdka la sheegayo oo daartaas naga xiga, waxa weeye waa intiqaal min daar ilaa daar. Mowdka ma aha fanaa, yani dhammaansho ma aha sida falaasifada ay qabaan. Waxa weeye waa intiqaal min daar ilaa daar. Walidalika xadiiskii wuxuu ahaa qofka mu'minka ah ida kaana fi inqitaaci min addunya wa iqbaali cala alaakhira nazla ilayhi malaa'ikatun biid lwujuh macahum alkafan min aljanna wa macahum alxanuut min aljanna. Malaku mowdkii markuu qofkii ka qaaday ruuxda, luguu ka soo bilaabaya ilaa halkaa la keeno. Marka halkaa la keeno, waxa intaa usoo qabanaya waa acwaantiisii. Marka halkaa ay keenaan waa waqtu lqarqara, towbada waa la aqbalaya intaan nafta halkaa soo gaarin. Yani ina Allaha yaqbalu towbat alcabd maa lam yugargir. Qarqarada waa halkaa wey. Inta ka horeysa, xataa haddii niskiisa dambe uu meydka yahay, towbada waa laga aqbalaya. Halkaa markay timaado laakiin khalaas, waxba lama aqbalayo. Idaa balagat alxulquum, marka waa khalaas, towbada waa la xiraya. Marka ayuu imaanaya, markaasuu ruuxdii meesha ka qaadaya. Marka qofka muslimka ah waxa weeye wannaashitaati nashtan, si sahlan buu u furayaa. Marka uu naftii qaado, ma ka tegayaan, cala tuuli ka qaadanayaan malaa'igtii biidul wujuuha ahaa oo jannada ka yimid. Marka ayay mataqaanaa dhaqayaan oo gelinayaan kafantaas iyo tiibkaas jannada laga keenay. Marka ayuu soo baxayaa wax aad u caraf badan oo cajiib ah. Marka ayay samada la aadayaan. Samada markay tagaan ayaa la weydiinayaa muxuu yahay, waxa la fulaan ibnu fulaan biaxsan asmaa'ihi. Samadee loo furayaa, markaasaa la dhaway ilaa kitaabkiisa laga soo qoro ciliyiin. Intaas reerkiisi waxay ku mashquulsan yihiin dhaqitaankiisii iyo karfantiisii iyo salaadiisii iyo hoos duugitaankiisi ayaa lagu mashquulsan yahay. Ruuxdiisiina waxay aaday mala'u laclaa fii ciliyiin. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin wama adraaka ma ciliyuun kitaabun marquum yashhaduhu almuqarabuun. Ama qofkii kaleeto mu'min aan ahayn, malaa'ig sidii habkii loo soo qaadayaa, halkaas imaanaysaa. Malaku mowt baa imaanaya, markaasaa la leeyahay: ayatuha nafsu alkhabiitha ukhrujii ilaa ghadabin min Allah wa cadaab. Marka ayay dib u laabanaysaa. Xagee aaddaa? Jirkii laga soo saaray ay dib ugu laabanaysaa. Marka ayuu xoog uga soo saaraya, sida birta suufka looga saaro, bir ganale oo suuf la dhex geliyo looga saarayo, suuf weliba qoyan. Waxa weeye xibin kasta, xidid kastaa go'aya. Walidalika Ilahi wuxuu yidhi: wannaazicaati gharqa wannaashitaati nashta. Naazicaati gharqa waa qofka mu'minka aan ahayn. Waxa weye markay ka saaray nafta gharqan, sidii qof maashoonaya oo bad yacni ku dhex gharaq ku dhacay ayuu noqonayaa. Ama wannaashitaati nashtan waxa weeye waa yani cigaal saa loo furayo oo xarig yaroo sahlan, dabin yaroo saa loo furayo. Marka ayay mataqaanaa malaa'igtii waxaa usoo degaya malaa'ig suud alwujuuh oo macahum almasuux, kafan ma wadaan, waxay wadaan dhogor, tiib ma wadaan, sidiisii ayay ugu ridayaan dhiiggii wixii ka soo baxay, wixii ayay ku shubayaan. Markaas soo baxaya wax aad u qurun badan oo markaas man haada, markaasa yalcanuhu kullu man fi lardi wasamaawaat. Marka ayaa samada loo qaadaya. Dadkiina waxay ku mashquulsan yihiin duugitaankii iyo nidaamkii. Markii samada la geeyo ayaa leeyahay looma furi maayo, ma loo furayo samada. Ina aladiina kadabuu biaayatina wastakbaruu canha laa tufataxu abwaabu aljannati walaa yadkhulu aljanna Xataa yaljama fi sami alkhiyaad. Marka samadii loo furi maayo, jannana ma gelayaan ilaa neef geela uu ka galo sami alkhiyaad, cirbadda duleelkeeda. Waa mustaxiil, waa mustaxiil wey. Marka ayay soo tuurayaan. Waman yushrik billahi fakaanama khara min asamaa fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi ariixu fi makaanin saxiiq. Marka labadiiba godkii ayaa lagu soo celinayaa, ruuxdii lagu soo celinayaa, as'iladaa bilaabanaysa. Marka caawa rixladeennan oo daarat alaakhira waxaan ku wadaynaa thulaathiyaat, saddex saddex shay. Thulaathiya, athulaathiya waxa weeye waa cadad qofka insaanka ah aad u laazima. Waxaan ka bilaabaynaa fii batni ummihi. Waa tii xadiisku ahaa, xadiis Ibnu Mascuud: xadathana rasul lah sal slam wa huwa saadiqu lmasduuq, ina axadakum yujmacu khalquhu fi batni ummihi 40 yowma nutfa, uma yakunu calaqata mila dalik, uma yakunu mudqata mila dalik. Saddexdaas maraaxil ayaa soo maraysaa fii batni ummik. Idan 40 yowm nutfa, 40 yowm calaqa xinjir, 40 kaletana mudqa. Kadib markii geeridii la gaaray, ayadana saddex kala imaanaysa. Yatbacu almayita halaath: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu ithnaan wa yabqa waaxid. Maalkii iyo ahalkii way soo laabanayaan. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu, walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Way soo laabanayaan, camalkaaga haray. Marka in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Hadduu khayr yahana yanqalib alqabr ilaa rawda min riyaad aljanna, hadduu camal xun yahana yanqalibu ilaa xufrati min xufri niiraan, walciyaadu billah. Qabrigana waxa wey waa awal manaazil alaakhira, waa aakhira meesha ka bilaabanaysa. Kadalika geeridii markii la joogo, dadkii saddex u kala baxayaan. Faama in kana min almuqarabiin farawxun warayxaan wa jannatu naciim, wa ama in kana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, wa ama in kana min almukadibiina addaaliin fanuzulu min xamiim wa tasliyatu jaxiim, ina hada lahuwa xaqu lyaqiin, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Saddexdaas u kala baxayaan: qof muqarab ah, qof asxaabu alyamiin ah, iyo kuwa mukadibiin oo daaliin ah. Bacdaha, ikhwati alkiraam, waxaa imaanaysa saddex nafkho: nafkhatu alfazac, waxaa kaloo imaanaya nafkhatu sacq iyo nafkhatu albacth. Nafkhatu alfazac waxa weye waa Mikaa'iil ayaa wuxuu yahay Israafiil aan ujeedaa. Cindana Jibriil wa cindana Mikaa'iil wa cindana Israafiil. Jibriil waxyiga ayuu qaabilsan yahay, waa safiir bayna Allahi wa bayna alambiyaa. Mikaa'iilna waxa yani hawshiis ay tahay matarka, roobka ayuu mataqaanaa shaqo ku leeyahay. Israafiilna suurka, buunka ayuu afuufayaa saddex goor: nafha fazaci iyo tii sacqigii iyo tii bacigii. Fazac waxa weye waa gariir, marka hore dadka cabsi baa gelaysa. Sacqigina waxa weeye samaawaadka ardadii kulli waa baaba'aya wixii saarnaa. Bacigina waa markii lasoo saarayo. Marka labada dambe, sacqiga iyo bachiga, waxaa u dhexeeya 40 sana ayaa udhexaysa. Marka malaa'igta waa cajiib. Jibriil cindahu ghidaa alarwaax, ila waxyigii waa ghidaa alarwaax, arwaaxda ayuu yahay mataqaanaa raashin. Mikaa'iilna roobki waa ghidaa alashbaax, ashbaax waa jirka weeye. Ama Israafiil waxa weeye labadiiba wuu baabi'inayaa, labadiiba arwaaxdii iyo ashbaaxdii ayuu baabi'inayaa. Idan Jibriil ghidaa larwaax agtiisa ayaa ahaatay, Mikaa'iilna ghidaa lashbaax jirkii, Israafiilna labadiiba wuu baabi'inaya. Walidalika nabi sal wuxuu yidhi: kayfa ancam wa saaxibu alqarn qad iltaqama alqarn waxana jabhatahu wayastamic alamr, yantadir alamr, amarkii sugayaa in la amro, waaba diyaar, habkii uu afuufi lahaa ayuu mataqaanaaba min zamaan hada alkalaam wa ila alaan. Allahu akbar. Annagana waxaan iskaga jirnaa gafla, kama qaala shaacir: amaa wallahi low calima alanaamu lima khuliquu lama gafaluu wanaamuu, laqad khuliquu liyowmin low ra'athu cuyuunu quluubihim saaxuu wahaamuu, mamaatun ثuma nashrun ثuma xashrun watawbiikhun waahwaalun cidaamu, wanaxnu ida umirna aw nuhiina kaahli lkahfi ayqaadu niyaamu. Marka walaalayaal, yani caalamkii uu baaba'o oo samaawaadkii iyo ardadii kulli la baaba'sho, dadkeena qubuurtii kulli wada galaan, 40 sano kadib nafqadii kale soo baxdo, waxaa imaanaya Bacigii marka, bachigaas asna saddex shay buu noqonayaa: albacthu waalnashru waalxashru. Bacigii waa qubuurta laga soo saaraya dadkii, nolosha ay kusoo laabanaysa. Waxaa soo aroortay qofku uu baaba'aya jirkiis oo dhan, waxaa ka haraya bas cajbu dhanab, waa laf yar oo dhabarka hoos kaga jirta, cajbu dhanab aa lahaa. Saaxibu zubad wuxuu yidhi: waljismu yabla gayra cajbi dhanabi wamaa shahiidun baaliyan walaa nabi. Idan cajbu dhanab ayaa haraysa. Wax kastana way baaba'ayaan caalamka ilaa siddeed shay mooyaane. Thamaaniya ashyaa ayaa nabadgelaysa, waxa kaloo dhan waa baaba'ayaan, ay ku jirto cajbu dhanabka ayaa nabadgelaysa. Thamaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fi xiyaz alcadam, hiya alcarshu waalkursiyu naarun wajannatun wacajbun waarwaaxun kada allawxu walqalam. Sideedda ayaa haraysa, inta kale waa baaba'ayaan. Marka waxaa soo degaya roob sida mataqaanaa manida ragga oo kale ah, qubuurta kusoo degaysa. Markaas ayay lafti yareed oo hartay oo qabri ku hartay ayay ku dhacaysaa. Kadib yanbut alinsaan kama yanbut nabaat. Meesha ayaa mataqaanaa, walidalika waxay leeyihiin markii qabrigii laga furo oo nafti kusoo laabato, qaaluu yaa waylana man bacathana min marqadina, waryaa naga soo saaray meeshaan hurdayni. Man bacathana bacigii wey. Kadalika xashrigii waa lasoo xashriga, waxa ka horreeya nashrigii, kaannahum jaraadun muntashir. Marka meeshaan laba aayad baa timid: kaannahum jaraadun muntashir, tashbiih, dadka waxa lagu shabahay sidii ayax yani muntashir ah. Aayad kalena waxay leedahay kalfaraashi almabthuuth, balanbaalis mabthuuth oo saa loo firdhiyey. Marka macnihi muxuu noqonayaa? Macnihi wuxuu noqonayaa dadka haddii la fiiriyo xagga kasrada iyo tirabadnaanta waa kal jaraad almuntashir, waa jaraad muntashir. Jaraadka wax ka tira badan ma laha. Hadduu jaraad yimaado Ifriqiya, qarbul Ifriqiya, dhib badan buu ku hayaa, xataa qoraxda dhan buu qarinayaa, maalintii habeenay noqonaysaa tiradiisa. Kaljaraad almuntashir. Tasawar Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, dadkii dhan buu meel isugu keenayo, jaraad muntashir. Dhanka itijaah la'aanta iyo isdhexyaaca iyo meel la aadoon la garanayna, kalfaraash almabthuuth, waa ballanbaalis. Ballanbaalis itijaah ma laha, mar intii u duulaysaa, mar intii u duulaysaa, wahaakada. Subxana Allah, Qur'aanka waa cajiib, asraar badan baa ku jirta. Yani haddaan wax yar meeshaan istaaga asraarta Qur'aanka, wax yar istaagno, Ilahi subxana wa tacaala markuu maraya adduunka wuxuu ka cabiray famshuu fii manaakibiha. Famshuu, mashi, mashi waa socodka caadiga ah. Marka adduunka laga shaqaysanayo gebgeb iyo orod iyo looma baahna. Famshuu fii manaakibiha, risqiga wuu qoran yahay. Ina nafsan lan tamuut. Nabiga sal wuxuu yidhi: ina ruuxa alqudus nafatha fii ruuci. Ruuc bidami raa waa qalbiga, ama alrawc bifatxi raac waa hazac, waa halaca iyo fazaca. Ina ruuxa alqudus nafatha fii ruuci, yani fii qalbi, ina nafsan lan tamuut xata tastakmila risqaha watastawfi ajalaha fattaquu allaha waajmilu fi alab. Ilahay ka cabsada, dalabka wanaajiya, risqiga wuu ku imaanaya, ma ku dhaafayo. Marka markii la marayo adduunka iyo socodkiisa, famshuu fii manaakibiha. Laakiin markii cibaadada ilahi ka hadlayay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ila dikri illah. Fascaw, sacyiga wuu ka sarreeyaa mashiga, waa orod wey, fascaw. Markii la marayo jannada iyo ridwaanka ilahi iyo maqfiradana, ilahay muxuu yidhi? Wasaaricuu. Aayad kaletana saabiquu, saaricuu Alcimraan, saabiquu Alxadiid, suurat Alxadiid. Musaabaqada iyo musaaracada way ka sarreydaa sacyiga. Laakiin markii Ilahay dhankiisa la aadaya subxana wa tacaala, Ilahay muxuu yidhi? Fafiruu ila Allah. Firaarka waa ka daran yahay. Bal fiiri Qur-aanka cajaa'ibkiisa, ma aha aayado yani mataqaana kelimaad ma aha haakada, waxa weeye kelimad kasta fii maxalliha tadullu calaa macnan cadiim. Cajaa'ibka Qur-aanka waxaa ka mid a lafdu thaqiil, laba gooruu Qur-aanka yimid faqad: inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Aayadda kalena maxay tahay? Mushaarakadii way taa waan sheegnay, ya yowman thaqiilan, maalinta aakhira lagu sifeeyey. Macnihi muxuu noqonayaa? Man araada annajaa fi alyawmi athaqiil facalayhi altamasuk bilkalaam athaqiil oo Qur-aankii ah. Nacam.
فأما من ثقلت
Maya, lafdu thaqiil baan ka hadlay sheekhi, ficil kama hadlayo. Thaqulat ficil maadi wey, thaqula yathqulu, facula yafculu, laakin thaqiil waa faciil, waa ism faacil wey, isimkan ka hadlaya. Allahuma salli calaa Muxamadin. Idan ninkii raba inuu nabad galo maalintaa thaqiilka ah oo yowma alqiyaama ah, facalayhi altamasuku bilqowl athaqiil oo qur-aankii ah. Qur-aanka lagu nabadgelaya. Waa tii nabiga sal slam xadiiskii, yani bacduhum yaquul laysa marfuuc ila nabi slam, waa daciif, lakinahu saxiix mawquuf cala Cali. Markii la weydiiyey fitankii iyo mashaakilkii imaanay maxaa looga baxaya, man makhraj? Qaala kitaab Allah fiihi naba'u ma qablakum wa khabru ma bacdakum wa xukmu ma baynakum, huwa alfasl laysa bilhazl, man qaala bihi sadaq waman tamasaka bihi man camila bihi ujr, ila akhir alxadiid. Marka hadi waxa weye waa cajaa'ibka qur-aanka ah. Marka meeshan rixladan dib ugu soo laabanaynaa. Waxaan nidhi markii qubuurtii laga soo baxay saddex shay ayaa ku sugaysa: bacthigii oo ah naftii la isku soo celiyo, habkii uu soo laabanaysa waan sheegnay. Kadalika nashrigii dadkii waxa la yihi jaraad muntashir, marna waxa la yihi kal faraash almabthuuth, iyo xashrigii dadka lasoo koob, waa lasoo xashrinayaa. Xagee lagu soo xashrinayaa? Yowma tubadalu ardu ghayra alardi wasamaawaat. Dhulkan waa la bedelaya, dhul kalaa la keenaya, samaawaat kalaa la keenaya, halka ayaa dadka lagu soo xashrinaya, kulli waa la isku keenaya. Waa dhul siman oo yaraahum annaadir wa yusmicuhum addaaci. Qofkii fiirinaya wuu arkaya kulligood, hadalkiina wuu wada gaaraya. Hadda waxaa hadal kaa mancinaya meel fog qof jooga hadalkii aada gaarsiin karin ama aada arki karin waxa weeye waa inkhifaadka iyo irtifaaca buuraha iyo wadyaanka ayaa mataqaanaa dhibaato keenaya. Lakin hadduu dhulka simaya kulligiis, qofkii hadla aakhir dunya waa la maqli lahaa, aakhir dunya waa la maqli lahaa. Malaa'igtii samada koowaad joogta ayaa soo degaysa, dadkii kulli gadaal bay ka marayaan, kulli way hareereynayaan. Samada labaadna sidoo kaleeto, ta saddexaad, sabca sufuuf min almalaa'ika ayaa dadkii ku wareegaya. Walidalika dadki waxay leeyihiin, yaquulu linsaanu ayna almafar, war xaggee loo cararaa? Sabca sufuuf oo min almalaa'ika oo malaga ugu yar maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi, garabkiisa, masiiratu 700 sana ayaa isuga hareereynaysa. Xaggee loo baxaya marka? Laa laa wazar, ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Ha, saddexdaasna ayaa imaanaysa. Kadib haddana saddex kale imaanaysa. Caawa waxaan nahay thulaathiyaat. Saddexdii kaloo imaanaysa waa maxay? Dadkii markii lasoo xashrinayo saddex hab baa loo soo xashrinaya. Dadkii qaar waxay imaanayaan iyagoo ah rukbaan, wax saaran. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Wafdi waa maxay? Dad la karaameynayo, yani daabada saaran. Dadkii qaarna lugley wey, lug bay ku socdaan, way dhaamaan kuwa saddexaad. Kuwa saddexaad waxay imaanayaan ayagu weji ku socda. Afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahda am yamshi sawiyan cala siraati mustaqiim. Fi saxiix Albukhaari nin baa wuxuu leeyahay, rasuulka ilaahayo, see dadka madaxa ugu soconayaan? Adduunka tana falsafada markas way joogtaa. Dad waxaa jira mutafalsifiin ah, waxaysan garanayn waxa weye khalaas waa ictiraad buu keenaya. Nin sheekh baa soo baxay, caalim ah, imaam Mubarid aw sheekh luqawiga uu jooga, Sheekh Muxidiin ku soo baxay, su-aal buu weydiiyey, sheekhu isaga aamusay. Markaasuu yidhi: akhta'ta, akhta'ta, akhta'ta. Kayf ma takalama sheekh aslan, kayf akhta? Qaala wuxuu yidhi: dacuuh, isaga tag yidhi. Kan guri wuxuu ka soo baxay inuu itakhti'eeyo, inuu qalad ii nisbeeyo. Marka haddaan dhaho ka jawaabo nacam, khata wey. Haddaan dhaho laa, khata. Haddaan aamusa xataa khata. Dad saasaa jira. Waa mithla alcaqrab. Caqrabka wax ka nabad gala ma laha. Wax alla wuxuu soo agmara adoo waxba ku samayn, wuu iska kaa ladiq buu kuu samaynaya. Walidalika yani umamun amhaalukum markii la yidhi xayawaanaadkii iyo tuyuurtii kulli dawaabtii, umamun amhaalukum waxaa loo jeedaa nafs alakhlaaq. Haddii xayawaan ku jiro caqrab oo kaleeto, dadkii wax caqaaribaa jirta, dad caqaaribaa jira oon laga nabadgelayn. Haddii uu ku jiro xayawaankii baalka taawuuska oo markasta yani muntashiga oo yani waxaynaya, dad saasaa jira leyla nahaar saas ku jira un bas faqad istaagtaagayo saas, wahaakada. Qolo kasta yani hadduu ku jiro xoolihii geela aad buu xiqdi badan yahay, xaquud wey. Niman waxaa jira xaquudiin ah oo waxba aan kuu dhaafayn, mas'ale yaro mar isku khilaafteen bas wey, wahaakada. Haddii jiro mataqaanaa thawrka oo calooshiisa dhargeyn, rag waxaa jira maasha Allah si fiican raashinka mataqaanaa u tartiibinaya. Marka qolo kasta way ku jirtaa mataqaanaa, yani qolo kasta way ku jirtaa. Marka walaalayaal, marka nebigu wuxuu ugu jawaab, wuxuu ku yidhi: war ilaahaygii Lugaha ku socodsiiyey, qaadirun inuu ku socodsiiyey wejigiisa. Nin baa hadda ka hor yani kuwa shayaaiinta, xadiis baa jira Ibn Cabaas uu sheegayo fi kitaab Jaamic Bayaan Alcilmi wa Fadlihi. Wuxuu leeyahay Ibliis ayaa duriyadiisa waxay ku yidhahdeen: "Maxaa mataqaanaa ugu faraxdaa mowdka ninka caalimka ah, qofka caabidkaana aada dan ka lahayn?" Wuxuu yidhi: "Caabid dhib iguma hayo, asagu ma iska cibaadaysanaya, laakiin mushkilada ninka faqiiha ah oo wax fahansan, ninkaa waa ninka dhibka igu haya." Waatuu dhahay Maxamed Xasan: "Tafaqah faina alfiqha afdalu qaa'idi ila albiri waltaqwa waacdalu qaasidi, wakun kula yawmin mustafiidan ziyaadatan min alfiqhi, wasbax fi buxuuri alfawaa'idi, faina faqihan waaxida mutawarican ashaddu cala shaytaani min alfi caabidi." Marka kaali yidhi, waan tusayaa si camali ah ayaa idin tusayaa farqiga u dhexeeya ninka caalimka ah iyo ninka caabidka ah. Hadda dadka waa la isku qaldaa. Dad waxaa jira wucaad ah, wacdi keliya yaqaan oo qisasay dhowr qisay soo baranayaan, dadka la hor imaanayaan, iyo rag fuqahaa jiro cilmi leh. Waa la isku qasayaa. Nin kasta waa sheekh ya jamaaca, yani nin kasta sheekh maaha. Yani shay kastoo yani garba leh ma yatiir, shay kastoo riish leh ma yatiir. Dajaajkan soo ma artid, doorada miyay mataqaana duushaa? Soo laba garbood ma laha sida shimbirta? Raallahaada kelmadda rag baa ka dareemaya mataqaanaa si ka noqda, lakin luqadeenna way sheekh, annagu reer Xamar baanaa sheekh. Dijaaj, nacam. Haddii la isdabagalo sheekhi dhibaata imaanaysa, shuum shuum baa imaanaysa. Waan gartay sheekhi, waa haag. Marka luqada hala aqbalo sheekhi, ya luqada hala aqbalo. Baaraka Allah fiikum. Qasad baan u yeela arrintaas si macnaa nashaad u yeelataan, maxaa yeelay daal baan arkay xoogaa yar, waqti dambe wey maanta. Baaraka Allah fiikum. Marka walaalayaal, digaagi waan ka dhaafay tii kaleeto. Digaagi miyuu duulaa? Digaag de carabi wey soo maha sheekh? Dajaaj waa dajaajkii la waxeeyey. Nin baa hadda kor waxaa la yidhi reer u yimid oo yidhi mataqaanaa dayf baan ahay. Marka reerka waxay ka koobnaayeen laba wiil iyo laba gabdhood. Gabadhii lafteeda la isku haysta sooma lafteedii waa yahay, laba inan iyo xaaskii iyo mataqaanaa iyo ninkii guriga iska lahaa. Shan waa meeqo wey? Lix. Marka dajaaj bay samaysteen. Dajaajkii baa la yidhi noo qaybi. Nin inkaara buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Soo qaybteeda raalli maa ku tihiin?" Haa. Wuxuu yidhi: "Alra'su lilra'iis waalcajuz," waa qaybtii dambe, dabadii dambe, wuxuu yidhi lilcajuuz, islaantii, "waaljanaaxaan lilwaladayn," labadii janaaxna labada wiil baa iskale, "waalrijlaan," lugihii hoosena waxaa iska luyi lilbintayn. Intii soo harto dijaajku kaamil ah, "wazawru lizaa'ir," zawrkii soo harana zaa'irka iskale, asagaa qaata wixii dhammaa. Reerkii gaajo gaajay la seexdeen. Habeenkii dambe waxaa la yidhi: "Saan si maahane, bal shan dajaaj aan waxayno." Hadda caawa dajaaj baa ku soconnaa sheekhi. Shan dajaaj aan waxayno. Shantii baa la sameeyey. Waxaa la kaala qaybi, xaala qaybtaada ma sax ma ahayn, reerkii gaaja ku dishay, caawa qaybi qayb fiican. Shan dajaaj baa la sameeyey. Wuxuu yidhi: "Ma waxaa rabtaan inaan u qaybiyo si shafci ah ama si oo witr ah? Kee rabtaan, tirada oo dhabanka mase tirada kisiga ah?" Waxay dhaheen: "Witriga ka dhig, in Allaha witrun yuxib alwitra, witriga ka bilow." Waa sahal buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Zawjada iyo ninkeeda iyo hal dajaaj waa saddex, witr wey. Labadii gabdhood iyo mataqaanaa inan, labadii inamood iyo dajaajna waa saddex. Labadii wiil iyo dajaajna waa saddex. Aniga iyo laba dajaaj soo hartana saddexaan nahay." War ninkaa musiibo badanaa, naga dhaaf bale witri, naga dhaaf, shafac ka dhig sheekhow, shafac ka dhig baa la yidhi. Markii shafac ka dhig la yidhi, wuxuu yidhi: "Taasna ashal wa ashal oo see weye?" Wuxuu yidhi: "Waxaan samaynaynaa faslu adhukuur can alinaaf." Waatuu shaacirka yidhi allahuma salli, wakhulطat الrijaali biاnnisaa'i fi sharcina biaqbaxi alkhisaali. Wuxuu yidhi: "Islaanta iyo labadeeda gabdhood iyo dajaaj waa arbaca, shafci wey. Ninkii iyo labadiisa wiil iyo hal dajaajna waa arbaca. Aniga iyo saddex dajaajna arbaca nahay." Marka waa dhib wey sheekhii, dhib wey. Maxaanu keennay sheekhii? Xageen marin? Maxaanu keennay?
Nacam. Ibliis markuu kaxeeyey duriyadiisii ayuu wuxuu u yimid nin caabid ah. Wuxuu ku yidhi: "Yaa caabid," isagoo cibaadaysanaya xataa way sugeen. Markuu dhamaystay ayuu yidhi: "Cindana fatwa, su'aal baan ku weydiinayaa. Ilaahay subxana wa tacaala ma awoodaa inuu adduunkan uu ukun dhex geliyo?" Kii caabidka wuxuu yidhi: "Laa, ma yaqdar. Ukun yar see caalamka loo dhex gelinayaa?" Unduruu yidhi, kafara billaah, Ilahay ku kufriyu yidhi, wax uu haya ma laha. Kaalayuna keena. Nin caalim buu u tegey oo darsiga dhameeyey oo talaamiiddiisi yani la cayaaraya, yani la kaftamaya. Markaasuu yidhi: "Cindana fatwa, nafs su'aal, hal yaqdiru rabbuna an yajcala addunya fi bayda?" Markaasuu caalimku wuxuu yidhi: "Nacam, ma almaanic? Maxaa mancinaya?" Markaasuu yidhi: "Kayf?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaquulu lilbayd tamadadi wayaquulu lidunya tasaaqari wayudkhiluha, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir." Ilahay wax miyaa ka hor imaanaya? Ukuntii baa leeyahay weynow, adduunkiina waxaa leeyahay yarow. Marka ayaa la isdhex gelinaya. Markaa kadib ayuu yidhi: "Arka, hada yahdim calay kula shay." Marka waacid iyo caalim in la kala saaro wey, walaalayaal, waa isku qasan yihin hadda. Nin kasta waxa la weydiinaya. Walidalika Imam Alghazali wuxuu leeyahay: "Low sakata man laa yacrif laqala alkhilaaf." Khilaafka maxaa badinaya? Cali bin Abi Talib wuxuu leeyahay: "Alcilmu nuqta kaharaha aljuhaal." Waa nuqto yar, baxar waxaa ka dhigay juhaash. Qof walba waxa yudli bidalwihi. Adduunka fanni kasta, cilmi kasta waxa weye waa maxfuud, maxfuud liahlihi, ila cilmi alfiqh yadkhul fihi kulu man hab wadab. Tasadara litadriisi kulu muhawisin baliidin wayudcى bilfaqih almudarisi. Faxuqa liahli alcilmi an yatamathaluu bibeytin qadiimin shaaca fi kuli majlisi, laqad huzilat xata bada min huzaaliha kulaaha waxataa saamaha kulu muflisi. Idan dadkii saddex ayaa loo soo xashirinaya: rukbaan, raajiliin iyo cala alwujuuh. Markii la yimaado meeshii saaxadii xisaabkii, saddex shay baa dadka ka hormaanaya: miisaankii, kutubtii la siinayey iyo siraadkii. Walidalika Caaisha radia allahu canha, yowm min alayaam kana الnabiy sal slama naa'iman fi xijriha, fabakat, fasaqadat dumuucu min caynayha ashariifatayn faasaabata khadda الnabi sal slam. Markaasuu nabiga istaagay, kacay. Maxaa kuu dhaca, Caaisha? Maxaa la oynaysaa? Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, tadakartu alaakhira." Allahu akbar! Sidiiqa bintu Sidiiq, saaxibatu rasuli lah sal slam wa zawjati alxabiiba. Imaam Zuhri wuxuu leeyahay: "Awal xubin fi lislaam xubu nabi sal slam licaaisha, awal xub fi lislaam." Aabaheedna waa Abu Bakr, yani nabigana waa zawjkeedii. Wahaakada Asmaa daatu nitaaqayn waa walaasheed. Sharaf oo dhan dhan kasta ayay ka qaadatay, jannada lagu bishaareeyey. Maca dalika takhaaf min alaakhira. Dumarka hadda jooga dib ha isu fiiriyaan markaas, iyo dadka ragga joogaba waa isku mid baan nahay. Markaasay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ka baqayaa inaad reerkiina iyo ahalkiina ay dilowdaan aakhira markii la tago." Markaasuu nabigu runta u sheegay, wuxuu yidhi: "Ama halaat mawaatin," saddex saddex baan ku soconnaa caawo, "ama halaat mawaatin laa yadkuru axadun axada." Qof qof mataqaanaa xusay ma jiro, waa la isiloobayaa. Saddexdii waa maxay? Cinda almiisaan, miisaanka markii la marayo, qof qof la hadlay ma jiro. Qof kasta saasuu taagaya, indhahu taagayaa, tashkhasu absaaruhum wa afidatum hawaa, ilaa qofku ka ogaado miisaanka dhankeeba raajixa. Ila miisaanka labada malag oo hadda ku saaran xasanaadkaagii qorayaan, kanna sayi'aadkaagii. Kan baa madax ah, marka xasano qorto horuu ka qoraya, markaa sayi'a samaysidna waa loo kaadinaya. Wuxuu le: "Usug, lacallahu yatuub 6 saacaat taqriiban." Haddaad ku tooba keenin, wuxuu le: "U qor, Ilahay nooga raaxay kan." Marka hada ma laday catiid. Qof walba labadii malag nin uu keenaya, kanna wuxuu qoray, kanna wuxuu qoray. Miisaanku baa la saaraya, waa la fiirin kee cuslaanaya. Fa ama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Fiiriya, fii ciishatin raadiya, nolol ayadaa raalli ahba, ma la dhihin ciishatin mardiya, raadiya. Subxaana Allah, tacbiir cajiib. Waxay la mid tahay wildaanu mukhalladuun, khadamka u shaqaynaya ahlu jannihii, xasibtahum, yani waxaa umalinaysaa lu'lu manthuur, quruxdoodii mataqaanaa. Ka waran makhduumkii qofkii u khidmaynayeen soo noqonaya? Haddana noloshiiba raalli ah, noloshii ayada lafteeda raalli ah. Qofkii ku dhex noolaa maxay kula tahay? Marka wuxuu yidhi Miisaankaas ayaa la fiirinayaa. Haddii uu cuslaado dhanka xasanaadka, jannada aadaysa. Haddii dhanka yani xumaantii ay cuslaatana, naarta baa lagu geenayaa. Walidaalika fiiri walaalayaal, xasanaadka halkii xasano waa bicashri amhaaliha ila 700 dicf ila adcaafin kaiira. Sayi'adiina waa hal keliya. Bal haddaan haweysatid yani xasano, berri baan soomaya tiri, niyeysatid, maada soomin, xasana lagu qoraya. Haddaa xumaan niyeysatid, laguma qorayo. Haddaa ka tagtid Ilahay dartiisna, xasana lagu qoraya. Marka waylun man ghalabat aaxaadu casharaatihi, aaxaadkaagii hadday ka qaalib noqdaan casharaadkii, macnaa qof khayr lama tihid, qof khayr leh ma tihid. Acmaashana Ilahay agtiisa waa sabca, acmaasha waa sabca wey: camalaani muujibaan wa camalun wa camalaani bimilihima wa camalun bicashr wa camalun bimilihi wa camalun bisabci mi'a wa camalun laa yaclam ila Allah subxana wa tacaala. Ama alcamalaani almuujibaan waa maxay? Aliimaan yuujib aljanaan, iimaankii, tawxiidkii, caqiidada qofkiisa toosan tahay janna u waajibaysa. Waalkufraan yuujib anniiraan, waa camalaani muujibaan. Wa camalaani bimilihima, laba camalna mahalkooda wey. Waa maxay? Waa ficlu sayi'a wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Wakadalika hamu alxasana, xadiid Ibn Cabaas fi saxiixayn: man hama bixasanatin falam yacmalha kutibat lahu xasana. Idan camalaani muujibaan wa camalaani bimilihima, ficlu sayi'a wa hamu alxasana. Wa camalu bicashr waa ficlu alxasana, man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Bacda dalika yani mumkin yudaacaf lahu xasab alikhlaas. Wa camalu bisabci mi'a waa maxay? Annafaqa fi sabiili illah. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Sabca fi mia kam? 700. Wa camalu laa yaclamu hawaabahu ila Allah subxana wa tacaala, wa huwa asiyaam. Alsiyaamu lii wa ana ajzi bihi subxaanahu wa tacaala. Idan cinda almiisaan ma axad yukalim alaakhar. Wa cinda akhdi alkutub, dadka qaarna yamiinka ka qaadanayaan, qaarna shimaalka, min waraa'i dahrihi. Culamada qaar waxay leeyihiin yani gacanta halka laga bixinaya, dhabarku ka qaadanaya, ihaana lahu. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaqulu haa umu iqra'u kitaabiya, ila akhiri alaayaat. Idan waqtigaasna cid cid fiirinaysa ma jirto, bal waa la kala cararaya. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yawma sha'nu yughniih. Haddii carar ahaan lahayd waaba kifaaya, laakiin wax kaloo ka daran baa dhacaya. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih. Iska daa carare, wuxuu tamaninayaa in wiilkiisa, walaalkiisa, zawjadiisa in naarta lagu tuuro, asagu nabad galo, in lagu furto. Tartiibka fiiri walaalayaal, suuratu Naazicaat ee suuratu Cabasa maxay leedahay? Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Akhiya laga bilaabay, wa ummihi alagu xijiyey, wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Baniinka gadaal la mariyey, meesha ugu dambaysa. Suuradda kaleeto sa'alana, yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniiha laga bilaabay, wa saaxibatihi lagu xijiyey. Labadii gadaal jiray, saaxibadii banihi gadaal jiray aa hadda lasoo hormariyey. Wa akhiihi, akhi ugu horreeyey gadaala la geeyey. Maxay tahay macnaha? See waxa u socdaan? Macnaha wuxuu u socdaa, marka la kala cararayo waxaa lagu kala cararayaa in wax laisku sheegto, taqsiir baa jira. Marka qofka ugu taqsiirka badan uu ku sameeyo walaalkiis wey. Walaalkaa kula dhashay waa qofka ugu taqsiir badan tahay, maxaa yeelay walaalkii waa leedahay, dan ka geli maysa ziyaaradiisii, waxsiintiisii, yani si dad mucdamka dadka ka hadlaynaa. Waxaa ku xiga hooyada, aabbaha asagaa kaa dalbanaya. Amaa saaxibada iyo baniinki, Allahu akbar, leyla nahaar ayagaa loo shaqeeya, soo maaha? Islaanta waxay tiraa soo bes maha, wasaara daakhiliya waxay tiraa soo bes maaha, baniinkana iska dhaafba. Laakiin markii la marayo iftidaa fi alcadaab, qofku wuxuu tamaninayaa In qofka ugu muhiimsan asaga lagu furto. Hada yadullu cala ana alamr wasala xaddahu alaqsa. Lastu idaa ma baahadatnii qamratun miman yaquulu balaqa saylu zuba. Saylka daadka hadduu gaaro zuba oo ah guriga libaaxa, libaax meel koro ayuu, waa king of the forest ay dhahaan, meel kor u fuulaa. Marka haddii roobkii daadka uu gaaro meeshaas, waa adduunka waa khalaas wey, garaq baa dhacay, soo maha? Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaan alcaali. Saylka meesha caaliga ma aado, meel hoos u aadaa, laakiin markuu kor aado macnaha maxay? Adduunkii waxa wey waa buuxsamay wey, adduunkii waa buuxsamay. Waa sidii waqtigii Nuux calayhi salaam, yani tafajarat alard wakadalika tasaaqat asamaa, tasaaqat alamtaar min asamaa. Idan walaalayaal, qofka wuxuu tamaninayaa in caruurtiisa lagu furto, xaaskiisa lagu furto, walaalkiisa lagu furto, asagu nabad galo. Marka maalin adag wey walaalayaal. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdacatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walakina cadaab Allahi shadiid fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcal wildaana shiiba. Carruurta yararka maalintaas waxay noqonayaan shiib. Waa goorma? Markii mataqaanaa meesha iyadoo la joogo la yidhahdo yaa Aadam, uu ya labayka wasacdayk walkhayru kullu fi yadayk, akhrij bactha annaari min duriyatik, duriyada ka soo saar bacthu naarki. Markaasuu le wamaa bacthu nnaar, bacthu naarki maxay yihiin? Markaasaa leeyahy min kulli 1000 999, kunkiiba hal qofaa nabadgelaya, 999 naartay aadayaan. Nasal Allah salaama. Raqamkan 999 adduunka hataa emergency wey, aakhirana emergency wey, waa raqam khatiira wey. Nasal Allah salaama, Ilahay naga nabadgeliyo. Laakiin abshiruu bilkhayr, yani gaalada ayaa mataqana fidaan noo noqonaya. Nabiga sal slam wuxuu yidhi ma antum yani binisbati lilumam alkaafira ila ka shacrati albaydaa fi jildi thawrin aswad. Dibi madow oo shacrad abyad ku taallo ka warran walaalayaal, waa yani nisbe yar wey, alxamdulilah. Marka waa laga furanaya kunkoodii aa qaadanaysa gurigoodii, ilan qof walbo Ilahay abuuro, ama gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, wuxuu ku leeyahay gurina jannadu ku leeyahay, gurina naartu ku leeyahay. Marka qofkii naarta aada gurigiisii jannada waa la dhexlayaa. Waatay suuraddii suurat almu'minuun, ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Irthi la sheegaya waa maxay? Dadkii naarta aaday ayaa mataqaana guryahoodii ayaa qaadanaysaa, kunkii gurigaas ku qaadanaysa adiga keligaa, adigana gurigaagii qaybsanayaan. Ninba wuxuu ku soo aado abeese iyo caqrab iyo wuxuu ku soo aada ayay qaybsanayaan. Nasal Allah salaama. Kadalika mawdinka saddexaad oo qof qof la hadlayn waxa weeye cinda almiisaan, cinda siraad, siraadka wey. Siraadka asna cid cid la hadlaysa ma jirto, ilan siraadka tinta dumarka waa ka yar yahay, seeftana waa ka af badan yahay, waana mugdi, birana saa u saaran yihiin. Xataa dadka siraadka maraya saddex qayb wey. Caawa saddex saddexaan ku soconnaa, waa ku itifaaqna somaa min albidaaya. Saddex ayaa lagu marayaa: naajin musallam, makhduushun mursal, makduusun fi naari jahannam walciyadu billah. Qof naajin musallam oo dee kalbarq u maraya, dadka camaashooda fiican tahay, saalixiinta ah, iyo mid kaleeto yani birihii ay taataabteen, ay xagteen, laakiin nabadgelaya, iyo mid ay la tegayaan oo naarta ku dhacay, walciyadu billah. Kadalika markii laga gudbo walaalayaal, siraadka laga gudbo, intaan jannadii yani loo gudbo, dhankii jannadii loo gudbo, dadkii saddex ay noqonayaan kadalik: asxaabu aljanna iyo asxaabu annaar iyo asxaabu alacraaf. Asxaabu aljanna waa dadkii xasanaadkoodii uu mataqaanaa haalib noqday, asxaabu naarna waa dadkii sayi'aadkoodii uu haalib noqday. Asxaabu alacraaf waa maxay? Waa dad xumaantoodii wanaaggoodii ay isku mid yihiin, xasano gelisa jannadii ma laha, sayi'a gelisa naartiina ma laha. Marka meel laxa lagu xabisayaa, meel u dhexaysa jannadii naartii. Marna intay fiirinayaan jannadii, marna waxay fiirinayaan naartii. Hadday jannada fiiriyan waxay leeyihiin salaamun calaykum, way salaamayaan. Wahum yatmacuun, way damcayaan jannadii, khayrkaasay u jeedaan meesha mataqaanaa. Dhanka hadday fiiriyaan cadaabkii arkaanna waxay leeyihiin ilaahu rabbi kuwaa naga nabadgeli, ilaahu noo geyn. Marka mudday ku baaqi noqonayaan meeshaas, sida qaalibka ahna jannaday gelayaan bifadli illahi subxana wa tacala. Maxaa yeele raxmat ullahi sabaqat ghadabahu subxaana wa tacaala, karamka ilahay bay ku gelayaan. Ninkii Juhayna waa taqaanaan. Juhayna, man yacrif Juhayna? Juhayna waxa weye waa aakhir waaxid yatlac min annaar.
Nimanka salaf waxay dhihi jireen, haddaan Juhayna in aan ogahay ma xasint, waan degi lahaa, xoogaa qalbiga ii degi lahaa maadaama aan ka soo baxayo. Juhayna waxa weye waa ninka ugu dambeeya naarta ka soo baxaya, waa mukhadram, naarta muddo badan ku jiraya. Markuu ka soo baxo Juhayna, waxaa ku haray asxaabu lnaar oon laga soo saarayn. Mid kasta sanduuq baa lagu asturayaa, meeshaas ku baaqi, weligiis ku baaqi noqonaya. Marka Juhayna markuu soo baxo ayuu leeyahay, Ilaahayow, waxba kuma weydiisan maayo, bas naartan kale iga fogey, buuqeeda waa i dhibay iyo mataqaan dukhaankeedii, bal xoogaa yar iga fogey Ilaahayow. War amaad mataqaanaa wax kala dalbanaysaa? Maya, khalaas, hada matlabi. Waa la siinayaa. Markii uu ka soo fogaado xoogaa yar uu nasto oo buuqii naartii uu ka soo nabad galo, ayuu jannadii meel fog ka arkayaa. Wuu iscelinaya marka, ilan ballan buu qaaday inuu wax kala weydiisanayn. Markuu ishayo, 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 ishayn kari weynayo, uu le, Ilaahayow, wax kale ma rabo, bes xoogaa jannada ii dhawey Ilaahayow, bas xoogaa yar meelaan ka arki karo. War soodiga haddii yidhi mataqaana waxba ma weydiisanaya oo ballan qaaday, Ilaahayow, wuxuu leeyay, bas tan keliya, wax kale ballan, wax kale ma weydiisanayo, xoogaa yar ii dhawey keliya. Waa loo dhaweynayaa. Ilahi subxana wa tacala waa kariim raxiim, wuu og yahay taqaanaa. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, daciif wey, bal dacfun bayna quwa. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Quwadaada hadda dhexdhexaadka ah waxa weeye muktanafa bayna dacfayn, dacfu altufuula wa dacfu ashaykhuuqa. Insaanka daciif wey. Walidalika maraaxil cumr alinsaan waxa weeye waa shan wey: marxalat altufuula, marxalat alshabaab, marxalat alkuhuula, marxalat alshaykhuuqa wa marxalat alharam. Marxalat alshabaab waxay ka bilaabanaysaa asiba, altufuula waxay ka bilaabanaysaa min alwilaada ila 15 qabla albuluuq, hadi marxalat asiba. Bacda 15 ila 35 waa marxalat alshabaab. Bacda 35 ila 50 waa marxalat alkuhuula. Bacda 50 ila 70 waa marxalat alshaykhuuqa. Waatuu ninka shaacirka yidhi: zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin, inama ashaykhu man yadibu dabiiban. Wadaad buu malaha wax ka doonay inuu mta khudbo saraysto, markaasay tiri, war oday baa taa, naga teg. Markaasuu yidhi: zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin, inama ashaykhu man yadibu dabiiban. Ninka ulaha wato tukubaya, ninka ayaa sheekh, ani nin socdoon ishaystaan ah weli. Waa la socotaan dee, ahlu jannaha markay jannada galaan afar shay ayaa loogu bushaaraynaya. Afartaa shay waa afarta mushkilad adduunka taagan weeye oo mata xal aan loo hayn. Awal markay galaan waxaa leeyahay: ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan, faqri waa isdayseen. Kadalik waxaa lagu leeyahay: ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan, jiro waa isdayseen, marad. Ina lakum an tashibuu, inaad shabaab noqotaan, falaa tahramuu abadan, duqnimo waa isdayseen. Ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, weligiis ma dhimanaysaan. Nicma oo faqri aan lahayn, sixa oon marad lahayn, shabaab oo duqnimo aan lahayn, iyo xayaat oon geeri lahayn. Inta hadda adduunkana haysta intaas weeye. Dadka qaar awal markuu reerkii aabbihii iyo hooyadiisa masruufaya, markuu soo koro oo de nin noqdo, waxaa ku furmaya adduunkii. Shabaabku way la socdaan meesha axwaasha wadaa'iftii la raadinayo, mataqaana faqri baa soo bilaabanaya. Ninka Ilaahay waafajiyo oo wadiifo hela, xoogaa biilkiisa soo saarta, waxaa sugaya marad. Maanta waa jaranahay, caawa waxbaa siiga ah, wahaakada. Haddii dhakhtarka loo tago, dawo la qaata oo maradka laga nabad galana, waxaa imaanaysa duqnima imaanaysa. Ila zamanka markuu socdo waxaa weeye waa cirro iyo waxbaa soo baxaya, waa duq baa la noqonaya. Haddii hadda mataqaan zamankan jooga hadda xoogaa shad iyo gas iyo waxbaa socday, mataqaana iyo kareemaad iyo waxbaa laisku waxeeyaa, waa la isdhisayaa, yani shad iyo botox iyo waxbaa jira iyo mataqaanaa axwaal baa jirta, soo maaha? Haddii taa laga nabad galo, duqnimadii xoogaa yar laiska dhigo, mataqaan shabaab, geerida imaanaysa. Kulu bni untha wain taalat salaamatuhu fa yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu. Adduunka markaa soo gelaysa waxaa soo gashay adigoo oynaya, markaa ka baxaysidna dadkii ku ag joogay way oynayaan, lakiin markaa soo gelaysa adigaa oynayay, ayagama way qoslayeen. Marka waxaa la rabaa marka adduunka ka baxaysid, ayaga way oynayaan ficlan, way yani firaaqaaga ay la oynayaan, lakin adiga waa inaad noqoto daaxik. Waladadka umuka ya bna aadamu baakiya wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, facmal linafsika an takuna ida bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Idan shaykhuukhadii wey taas ila 70. Maa bacda 70 marxalat alharam, waxa weye waa haramkii wey. Idan walaalayaal, yani xaggeen marayn sheekhi?
Ya Juhayna ku jirnay. Marka Juhayna markii mataqaanaa loo dhaweeyey jannadii, uu jannadii arko iyo cajaa'ibkeedii, wuxuu leeyahay: "Ma hada yaa Rab, bal jannada Ilaahay igeli, meel ma rab aan dego, guriga waxba haysiin, waan iska dhex soconaya bes." Janna moota lagama seexdo, janno hurdo ma laha. Nabiga markii la weydiiyey ahlu janna ma seexanayaan, wuxuu ahlu jannati laa yanaamuun, almowt annawmu akhu lmowt, ahlu jannati laa yanaamuun, ma seexanayaan. Yaa seexda? Qof maanta oonan dawaam iyo tacab iyo shaqo ku jiray. Laakiin ahlu jannati fii tarab wa lahw, maalintaa faraxsan tahay oo waxay rabta aa haysatid, hurdi miyaa kaa imaanaysa? Ha, waa iska dhafaraysa caaw dhan. Laakiin nin murug ku jira iyo mashaakil ku jira iyo dhib ku jira iyo wax ka fekeraya, ninkaas wey ninka mataqaana majhuud dihni bixinaya, ninka ayaa seexanaya. Marka ahlu janna ma yaxtaajuun nawm aslan, hum fii shughulin faakihuun. Ha, shughul waa mashquulsan yihiin. Shughulkooda waa maxay marka? Yaa garanaya? Shughulkooda waxa weeye bisajc iftidaad alabkaar wa samaaci alawtaar calaa difaafi alanhaar bijiwaar alcaziiz alghafaar subxana wa tacaala. Halkaa shughulkooda intaas weeye, wax kale ku mashquulsan yihiin ma jiraan. Marka wuxuu le Ilahay, anigu maba rabo meel aan dego iyo ma rabo, waa iska dhex soconaya, webiyaalkeedaan iska cabayaa, ila webiyaalkii labanun, nahrun laban wa nahru casal wa nahru maa wahakada nahru khamr, yani alati laa gawlun fiiha walaa hum yusaddacuun. Fa meeshaan iska dhex soconaya u leeyahay. Markaasa soodigi ballan qaaday, wuxuu le: Ilaahayow, laa akuunu ashqaa khalqik, Ilaahayow, aniga keliya miyaa mataqaanaa yani dadkaas, Ilaahayow geli. Markaasaa la gelinaya jannadii. Jannada markuu galo, ahlu janno o dhan baa isugu imaanaya, axwaasha laga qaaday, waxay naarta nooga warran, naartii uu ka sheekeynaya, naartii uu ka sheekeynaya. Markaasa waxaa leeyahay: wa cinda Juhaynata alkhabaru alyaqiinu. Juhayna ninka yidhahdo, ninkaasaa khabarka yaqiinka, ninkaasaa haya. Asaga keligiis maa, kuwo kale ka horreeyo asna jahanamiyiin oo laga soo saara naartii. Marka wejigooda waxa ku qoran jahanamiyuun, waa dad camal aan kusoo gelin jannada, fadliga Ilahay bay kusoo galeen. Kulligeenna fadliga Ilahay baa lagu gelayaa jannada min awaliha ila aakhiriha. Waa tii mataqaanaa Sulaymaan calayhi salaam muxuu yidhi? Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alati ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika saalixiin. Adkhilnii biraxmatik, raxmad Ilahay u ictimaaday, maca an Allah jamaca lahu lmulk wakadalika nubuwa. Nabigeena muxuu yidhi sal slam? Inahu lan yadkhul axadu minkum aljannata bicamalih. Qal: wala anta ya rasuula Allah? Qala: wala ana ila an yataqamadanii Allahu biraxmati minhu fadl. Kadalika Imaamu Shaafici markuu dhimanayay, waxaa usoo galay tilmiidkiisii Almuzani, ninkii ka qoray Mukhtasar Almuzani. Wuxuu yidhi: kayfa asbaxta ya Aba Cabdillaah? Abu Cabdillahi, maxaa ku waabarisatay? Imaamu Shaaficina waa marad lmowtkii wey. Wuxuu yidhi: asbaxtu min addunya raaxila walilikhwaani mufaariqa walika'si almaniyati shaariba wacala Allahi waarida walaa adri tasiru nafsi ila aljannati fauhani'aha am ila annaari faucaziyaha. Uma bakaa waansha: walama qasaa qalbii wadaaqat madaahibi jacaltu raja minii licafwika sullama tacaadamanii danbii falama qarantuhu bicafwika rabbi kana cafwuka acdama fama zilta daa cafwin can aldanbi lam tazal tajuudu watacfu minatan watakaruma. Wadaadkii Abu Nuwaas shaacirka ahaana muxuu yidhi? Hurdada lagu arkay. Markaasaa li: maa facala Allahu bik? Waa nin mataqaanaa shicirkiisii dumarka iyo khamrada iyo waxaasuu ka sheekeyn jiray. Markuu dhintaa la arkay. Markaasaa lagu yidhi: maa facala Allahu bik? Ilahay muxuu kugu sameeyey? Wuxuu yidhi: Ilahay subxana waa i dembi dhaaf, jannadu geliyey. Abu Nawaas, ma adiga? Markaasuu yidhi: aniga, nacam. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: laba beyd aan ku dhawaaqay intaan dhiman ka hor, waxaa ka helaysaan taxta maqadatii. Meeshii la tegey, maqadadii la fiiriyey, waa la arkay. Maxaa ku qoran? Yaa rabbi in cadumat dunuubi kathratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu. Allahu akbar. Waa qimatu tadaruc ila Allah subxana wa tacala. Ilahay wuxuu naga rabaa inkisaar iyo tadaruc buu naga rabaa, tacdiim iyo shafaq calaa khalqi illah. Markii nabiga la weydiiyey akthar ma yudkhilu naas aljanna, muxuu yidhi? Taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, wa akharu ma yudkhilu naas annaar alfamu walfarj, nasal Allah asalaama. Kadalika Imaamu Zamakhshari asalafsi wuxuu abyaad jamiilu leeyahay fi hada albaab oo baab الرجاء والتوكل على الفضل سبحانه وتعالى. يقول: يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل، ويرى مناط عروقها في نحرها والمخ في تلك العظام النحل، اغفر لعبد تاب من فرطاته ما كان منه في الزمان الأول.
Sheekhi Suhayli, Imaam Maalik, sheekhi Maalikiga ahaa, Imaam Suhayli, saaxib kitaab Mubhamaat alqur'aan, asna wuxuu leeyahay abyaad la yidhaha abyaat alcayniya, oo culamada qaar waxay yidhahdeen, Ibnu Kathiir wagayrihi, yani ma quri'at fi shidda ila furijat. Maxay tahay iyadana? Ya man yara ma fi aldamiiri wayasmacu, anta almucaddu likuli ma yutawaqacu, ya man yuraja lishadaa'idi kuliha, ya man ilayhi almushtaka walmafzacu, ya man khazaa'inu risqihi fi qowli kun umnun faina alkhayra cindaka ajmacu, ma lii siwa faqri ilayka wasiilatun fabiliftiqaari ilayka faqri adfacu, ma lii siwa qarci libaabika xiilatun falain radadta faaya baabin aqracu, man da aladii adcuu ahtifu bismihi in kana fadluka can faqiirika yumnacu, xaasha limajdika an tuqanita caasiya, alfadlu ajzalu walmawaahibu awsacu. Idan walaalayaal, ictimaadkeena maalintaas waa raxmada Ilaahay, fadliga Ilahay subxaana wa tacaala ayaan jannada ku gelaynaa, shadaa'idda aakhirana kaga nabadgelaynaa. Kadalika ikhwati alkiraam, waxaa jira yani xadiis cadiim ah oo aad u dheer. Ma aqaan haddii waqti aan haysto oon ka hadli karo. Imisaan leeyahay, sheekh, waqti ma sii wadi karaa? 5 daqaa'iq waaye. Kee siraadkaan sheegay, sheekhii? Waxaan nidhi cinda almiisaan wa cinda akhdi alkutub wa cala siraat. Xawd ma sheegin baan igi, ma takalamtu bilxawd. Ayib, xadiiskan cadiimka ah ayaan kusoo khatimay hadalkaygii, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan kaga baxno wax iijaabi ah, camal iijaabi oon beri aan bilowno ayaan rabnaa. Xadiiskan waa xadiis aad u cadiim u ah. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay awal marra maqlaan. Xadiis waxa weye cadiim ah. Xadiiskan culamo badan ayaa saxay. Ibnu Qayim baa ka mida, Ibnu Taymiya ka mida, Abu Muusa Alxaafid Abu Muusa Almadini ayaa ka mida. Yani xadiis cadiima, bal waxay yidhahdeen yajibu cala kuli mukalafin an yaxfadahu hada xadiis, in la xifdiyo weeye. Waa xadiis cadiim ah, wuxuu jamciyey 18 camalan tunaji min ahwaali yowm alqiyaama. Xadiiskan ayaa hadalka kusoo khatimayaa. Wax badan baa ii qoran iyo axaadiis fara badan, laakiin waxa weye hadalkaan dheereeyey, waan khadkan waan ka baxay, waxyaaba kanaan galay, raal lahaada. Marka xadiiskan kusoo khatimaya. Xadiiskan waxaa warinaya Cabduraxmaan ibnu Samura Alqurashi radia allahu canh, qaal: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alay slam data yowmin wanaxnu fi masjid almadina, faqaala: inii ra'aytu albaarixata cajaba. Nabiga sal slam ayaa saxaabadii kusoo baxay, wuxuu yidhi: caawa xalay albaarixa waxaan arkay cajab. Muxuu yahay cajabkaas? Xadiiskan si fiican ila socda, walaalayaal, xadiis cadiima weeye. Qof kastana waxaan rabnaa xadiiska inaad raadisaan, yani aad qorataan insha Allahu tacala. Mumkin inaan suurad aan u sameeyo nimanka mataqana mas-uulka ah, markaa la isku wasaco. Xadiiskan waa daruuri weeye. Weliba dadka dee nimanka Soomaaliga aad ku yaqaan, haddii la tarjumo, af Somali loo tarjumo, dadka loo qaybiyo, waa xadiis cadiima weeye. Waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay, xadiiskana waxa weeye xadiis ma ah daciif iyo mataqaanaa, yani waa xadiis yaquul ibnu naska aan akhriyo si macnaha dadka qaar itminaan u gaaraan. Qaala Ibnu Qayim raximah llahu tacaala fi Alwaabil الsayib: وفي هذا الحديث العظيم الشريف القدر الذي ينبغي لكل مسلم أن يحفظه، فنذكره بطوله لعموم فائدته وحاجة الخلق إليه. وقال في كتاب الروح: ورؤيا الأنبياء وحي، فأما في هذه الرواية فذكر العقوبة وأتبعها بما ينجي صاحبها من العمل. وقال أيضا: وسمعت شيخ الإسلام رحمه الله يعظم أمر هذا الحديث وقال: أصول السنة تشهد له وهو من أحسن الأحاديث. وقال أيضا: وكان شيخ الإسلام ابن تيمية قدس الله روحه بهذه العبارة قال: قدس الله روحه. Dadka qaar nimanka suufiyada waa lagu tuhmaa, قدس الله روحه dhahaan, bad baa lala gelaya. Ibnu Taymiya, yani Ibnu Qayim yaquul قدس الله روحه يعظم شأن هذا الحديث، وبلغني عنه أنه كان يقول: شواهد الصحة عليه. كذلك قال أبو موسى المديني رحمه الله تعالى: هذا حديث حسن جدا. كذلك قال القرطبي في التذكرة: هذا حديث عظيم ذكر فيه أعمال خاصة تنجي من أهوال خاصة. إذن هذا هو. والحديث رواه الطبراني في الأحاديث الطوال، ورواه الحكيم الترمذي في نوادر الأصول، وكذلك أبو موسى المديني الترغيب في الخصال المنجية والترهيب من الخلال المردية، كذلك ابن الجوزي في كتاب الوفاء وفي كتاب المشيخة، وأبو القاسم الأصبهاني في كتاب الترغيب والترهيب، وابن الشاهين في الترغيب والترهيب، وكذلك برهان الدين الناجي، وقد نقلت عنه هذا لفظ أبو برهان الدين الناجي في عجالة الإملاء، كتاب اللي شن مجلدة، ويتعقب إمام المنذري أوهام التي وقعت له في كتاب الترغيب والترهيب، كتاب عظيم أوي مرة ولا طابعي.
والسيوطي في الجامع الصغير مع أنه خالف قاعدته. إمام السيوطي كتاب الجامع الصغير ayuu alifay bacdama ألف الجامع الكبير. جامع الكبيرka wuxuu kusoo jamciyey 100,000 xadiiث وجمع أحاديث القولية والفعلية. ثم قيل له 100,000 xadiiث waa badan tahay, أحاديث القولية noo soo koob. Axaadiistii qowliyada ayuu kusoo koobay jaamic الصغير, waxay noqotay 10,000 xadiiث. Wuxuu iltizaamay inuu keeno axaadiith mukhtasara, ilaa hada alxadiiث wuu khilaafay qaacidadiisi iyo axaadiis kaleeto la mida. Wuxuu u khilaafay liajli ma fiihi min faa'ida. Ay nacam. Idan naska xadiidka wuxuu noqonayaa, allahuma salli calaa Muxamadin: ra'aytu rajula min ummatii jaa'ahu malaku lmowt liyaqbida ruuxahu fajaa'ahu biruhu biwaalidayh faraddahu canh. Waxaan arkay nin malaku mowtka u yimid inuu ruuxdiisa qaato, markaa ayaa ma taqaannaa birulwaalideynka u yimid, waalidkiisu baari u ahaa, birulwaalideynkii ayaa ka manciyey in ruuxdii laga qaado. Maxaa yeelay qofka ma taqaannaa silatu raximka la yimaada waa awalu raxim, waa waalidaak. Waxa weeye cumriga loo dheeraynaya, risqina waa loo waasacinaya. Man axaba an yunsa'a lahu fi ajalihi wayuzaada lahu fi risqihi falyasil raximahu. Raximkaagana yaa ugu horreeya? Waalidaak. Walidalika cuquuq lwaalideynk waxa weeye waa kabiira min kabaa'ir aldunuub. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacaala qarana yani bir alwaalidayn bicibaadatihi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayn ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima wاkhfid lahuma janaaxa adulli min alraxmati. Tacbiirka fiiri qur-aanka, dulligii ayaa waxaa laga dhigay inuu leeyahay janaax, garab, garabka dulliga u raarici oo waalidkaaga marka ag joogtid waa inaad noqotid alqaabtaada iyo mashiikhadaada kulli bannaan ku tuur, u kaala hooyada lugaha ka shumi, aabbaha, wahaakada. Janaax adulli waa usluub carabi ah, waa tii Imrulqays u dhahayay: walaylin kamawji albaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci alhumuumi liyabtali, faqultu lahu lama tamata bisulbihi waardafa acjaazan wanaa'a bikalkali, alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama isbaxu minka biamthali. Habeenkii wuxuu u sameeyey inuu leeyahay cajuz iyo katif iyo dahar, waa usluub carabi ah weye. Hadda janaaxi waxaa loo yeelay garab, marka waxa weye mubaalaga fi likraam. Walidalika saddex shay Ilahay ma aqbalay ila bisaddex. Shukriga Ilahay lama aqbalayo ila bishukri waalidayn, daacada Ilahay lama aqbalayo ila biطaacati rasuul, yani salaad lama aqbalayo ila bizakaa. Atiicu Allah wa atiicu rasuul, aqiimuu salaata wa aatu zakaa, kadalika an ishkur lii waliwaalidayk. Walidalika culamadu waxay dhaheen qofka shanta salaad tukada oo salaad kasta kadib labadiis waa u duceeya oo dhaha rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira, faqad addaa shukra Allah wa shukra waalidayh. Taa ayaa laga tegin walaalayaal. Markaa salaad tukatidba oo faradka adkaarta dhamaysatid, intaada kicin dheh: rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira, allahuma اغfir liwaaliday warxamhuma wacaafihima wacfu canhuma wajcalhuma min ahli firdaws acla bijaar Mustafa sala allahu alay wasalam. Iyo ducada awoodid ugu ducee. Marka waxaa noqonaysaa an ishkur lii oo salaadii ah waliwaalidayk. Maxaa yeelay Allahu muujiduk wa waalidaak sabab wujuudik. Caaqa adduunka cuquubta lagu soo horumarinaya. Kullu damb Ilahay inuu dibdhigaa laga yaabaa ilaa caaqa mooyaane, adduunka lagu keenaya cuqubadiisa qabla alaakhira. Afar shayna tuujib suu alkhaatima: shurb alkhamr, cuquuq alwaalidayn, altahaawun bisalaa wa adiyatu khalqi illah. Afartaas waa majaamic suu alkhaatima, nasal Allah salaama. Biriga marka la yidhahna hooyadaa sarraysa, ثلاث أرباع bir ayay leedahay: أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك مرة رابعة. مثلا لو كان البر 100 daraja, 75 waxaa iskale hooyada, 25 aabbaha iskale. Qofka ragga ah waxaa dadkiisa ugu horreeya uu ka amar qaadanaya waa hooyadiis wey, hooyadii ayaa ugu horreysa. Qofta dumarka ahna waxaa ugu horreeya zawjkeeda hadday mutazawajo tahay, haddii kaleetana ninkay la mid tahay. Bal haddaad ku jirto salaad sunno ah oo hooyada ay ku wacdo yaa fulaan ama aabbaha ku waco, laabudda inaad jirta haddaad faqiih tahay oo aqbashid. Farad haddaad ku jirta laa, farad maca farad tacaarada faradaan yuqadam alasbaq. Laakiin haddaad sunno ku jirtid, sunnada waa jaraysaa. Ninkii Jurayj waa la socotaan, hooyadiisa u yeertay saddex goor, waa ajiibi waaye, marka ayay habaartay, waa tii mashaakil qabsaday. Nabiga sal sl wuxuu yihi: low kaana faqiihan la ajaaba ummahu. Marka kala saara walaala, mar labaad ku soo celinaya, caabid iyo waacid iyo caalim kala saara. Faqiih dadku iskaga dhex qasan tahay.
Dadka aad bay iskaga dhex qasan tahay. Ayib sheekhi, wara'aytu rajula min ummatii, waa tii labaad weeye. Wara'aytu rajula min ummatii qad busita calayhi cadaabu alqabr fajaa'ahu wudu'uhu fastanqadahu min dalik. Ha laga raalli ahaado, xoogaa waqtigaan ku darsanayaa nimanka mataqaana lajna munadima, liajli hada alxadiid alcadiim, liajli hada alxadiid alcadiim. Wara'aytu rajula min ummatii qad busita calayhi cadaabu alqabr fajaa'ahu wudu'uh fastanqadahu min dalik. Nin cadaabulqabrigii yani hareereeyey, marka waxa u yimid weyse qaadkiisii. Maxaa yeelay altuhuuru shatru liimaan weeye, cadaabulqabrigiina waa shatru alcadaab. Ila laba cadaab baa ku sugaysa, cadaab alqabr iyo cadaab annaar. Marka fi munaasaba, maadaama wuduugii shatru liimaan uu yahay, cadaabulqabrigii kaa nabadgeliyey, fastanqadahu min dalik. Wuduu bidami lwaaw waa ficilkii weeye. Ama waduu bifatxi lwaaw waxa weye waa biyaha lagu weyse qaadanaya laftoodii. Waa sida saxuur iyo suxuur. Suxuur waa waxa waqtiga wax la cuno waqtigaas. Ama saxuur bifatxi siin waa waxa lagu keenay raashinka lagu keenayo weye. Wara'aytu rajula min ummatii qad ixtawashathu shayaaiin fajaa'ahu dikru llah fakhallasahu min baynihim wa fii lafdi min aydiihim. Shayaaiintii ayaan arkuy nin dhexda gashtay. Haddii shayaaiin oo cadowgaaga ah ninkii dhexda gashtaan ka warrama, asagoo wareersan oo cadowgiisi ku dhex jira yaa waxa u yimid dikrullah fakhallasahu min baynihim. Idan walaalayaal, dikri ilahi aan badino. Dikri lama rabo inaad ilahay xusto keliya, waxaa la rabaa aliktharu min adikr. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiilan. Ninkii markuu yimid Nabi sal slam yidhi: "Rasuulka ilahi, ii dardaaran, yani sharaa'icdu waa igu badatay, maxaan sameeyaa? Ama hal abar isii keliya aan ku dhego." Wuxuu yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi subxana wa tacaala." Dikriga Ilaahay qulubtan wuxuu yahay kalmaai lisamak. Samag haddii laga saaro biyihii ma noolaanaya? Qalbigaagana haddii dikriga faaruqo, fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Nuqdo kasta baxar wey, wax badan u baahanta, laakiin waan soo koobaya. Wara'aytu rajula min ummatii qad ixtawashathu malaa'ikatu alcadaab fajaa'athu salaatuhu fastanqadathu min aydiihim. Malaa'ikatu alcadaab ayaa dhexda gashatay, salaaddii u timid oo ka badbaadisay. Maxaa yeelay salaaddii qofkii ilaaliya, waatuu xadiiska ahaa: man xaafada calayha kaanat lahu burhaana wanajaatan yowma alqiyaama, waman lam yuxaafid calayha lam takun lahu Burhaan walaa najaa, wa kana yowma alqiyaamati maca Fircawn wa Qaaruun wa Haamaan wa Ubay bnu Khalaf. Afartaasuu la soconaya. Afartaa maxaa loo sheegay, walaalayaal? Ila salaada haddaad kaga tagtid mulki aa haysatid ama wasaarad aa haysatid, wadiifo ama maal ama tijaaro, afartaa un baa looga tagaa salaadda. Afartaas, afartaana lagu keenayaa. Ninkii kaga taga mulki oo ku mashquula mulki uu haysto iyo mataa mas-uuliyad uu haysto, maca Fircawn wey, Fircawn la soconaya. Ninkii wadiifo iyo wasaaro kaga tagana maca Haamaan wasiirkiisi. Ninkii maal ku mashquula, business, maantoona wax kala xisaabinayo, mataqaana maraakiib soo kala dejinayo, salaaddii yani aakhir alihtimaamaat, waxaa loo keenaya Qaaruun aladi kaanat tanuu yani almafaatiix cusba uli lquwa. Ninkii tijaaro kaga mashquula, tijaaro kaga mashquulana, asna waxa weeye Ubay ibnu Khalaf, taajiru Maka, ayaa loo keenaya. Waayahay, nuqtadii shanaad: wara'aytu rajula min ummatii yalhathu catashan kulama warada xawdan munica minhu fajaa'ahu siyaamuhu fi Ramadaan fasaqaahu arwaah. Nin kale waxaan arkay catash carabkii ka soo, yani yalhath, carabkii ka soo dhacay. Wa sifatu lkalbi, nasal Allah salaama, in taxmil caleyh yalhath aw tatruku yalhath. Markuu yimaado xawd, ilaan muta aakhiro nebi kasta xawd buu leeyahay. Hadda waa awal mar aan xawd ka sheegay sheekhii. Nebi kasta wuxuu leeyahay xawd, laakiin waxa ugu xawd weyn nabigeena sal slam. Maa'uhu ashaddu bayaada min allaban wa axlaa min alcasal wa atyabu min riixi almisk, man shariba minhu sharbatan laa yadmau bacda abada, wa ina aaniyatuhu kacadadi nujuumi الsama kathratan wa ida'a, wa inahu layumnacu naasun min wuruudi alxawd licadami itibaacihim sunata nabiyina almaxmuud sala allahu alayh wasalam. Marka markuu yimaadaba dar xawd yimaado waa laga mancinayaa. Marka ayaa siyaamkii aumaanaya oo markaas waraabinaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Maadaama adduunka uu ku soo oomay, ninkii Mucaad bin Jabal yaa wuxuu yidhi markuu dhimanayay: "Ilaahayow, maa kuntu uxibu albaqa'a fi dunya ila limukaabadati alleyl altawiil." Habeenka shitaha waa dheer ya xoogaa, marka habeenkaas salaada la tukado waa dheerta xoogaa, mashaqo waayo. Habeenka seefka waa gaaban yahay, waa la tukan karaa, laakiin shitaha habeenkaa dheer, maalintaa gaaban. Wuxuu yidhi mukaabadat alleyl altawiil wakadalika siyaam Annahaar asayf wa musaaxamat alculamaa'i birukab fi xilaq alcilm. Saddexdaas adduunku jeclaa uu leeyahay faqad. Bal fiirihi saddexdaas iyo ninkii Tarafa saddexdiisi, Taraf ibn Alcabdi asna saddex u sheegtay. Waa ninka cajiibka, wuxuu yidhi: walastu bixalaali itilaaci makhaafatan, walakin mata yastarfid alqawmu arfadi, wain tabغinii fi xalqati alqawmi talqanii, wain taqtanisnii fi alxawaaniiti tasdadi, mata ta'tinii usbixka kaasan rawiyatan, wain kunta canha daa ghinan faqna wasdadi, wain yaltaqa alxayu aljamiicu tulaaqinii ila dirwati albayt alrafiici almusamadi, nadamaaya biidun kannujuumi waqaynatun taruuxu calayna bayna burdin wamujsidi, alaa ayuha azaajiri yuxdiru alwagaa waana ashhad alladhaati hal anta mukhlidi, fain kunta laa tastatiicu dafca maniyati fadarnii ubaadirha bima malakat yadii, falowlaa halaathun, hada maxal shaahid, falowlaa halaathun huna min xaajati alfataa wajadika lam axfil mataa qaama cuwadii. Wuxuu leeyay saddex shay haddaysan jirin buu ku leeyahay adduunka maba rababa in aan dhinto, waxba danka ma lihi, in aan dhinto danka ma lihi. Saddexdii waa maxay? Saddexdii Mucaad maxay ahayd? Qiyaamu lleyl, siyaamu nahaar, talabu lcilmi. Ninkaana fiiriya, wuxuu leeyahay: faminhuna sabqi alcaadilaati bishurbatin kumaytin mata maa taclu bilmaai tusbidi. Subaxa ugu horreeya alasayda waxaan ku bilaabayaa kulley khamra qadiim ah oo markii dhibic saas loogu shubiyo, dhibic saas ku dhacdo, way karaysaa. Walidaalika actaquha aqdamuha, midba midii kasii horreysa ayay ka jeclaayeen, maxaa yeele waa ka iskaar badan tahay. Taa waa kow. Tii labaad maxay tahay? Wakari ida naada almudaafu mujaniba kasiidi alghada nabahathu lmutawaridi. Wuxuu ku leeyahay markii qof madluum intaan arko oo istiqaafe ii sameeyo oo markaas geesinimo, yani khulaasata kalaam, geesinimo isku amaanaya, khamro iyo geesinimo. Tii saddexaadna waa fasaad. Wa taqsiiru yowmi addajni waddajnu mucjibun bibahkanatin taxta طiraafi almucamadi kaana alburiina waddamaaliija culliqat calaa cushri aw khirwacin lam yukhadadi. Bad kaluu galay. Marka saddexdaas ayuu wataa Mucaad, saddex ayuu wataa. Bal isku fiiriya walaalayaal, hada alhimam. Wara'aytu rajula min ummatii yalhathu catashan kulama warada xawdan munica minhu faja'ahu siyaamuhu fi Ramadan fasaqaahu arwaah. Wara'aytu rajulan, tii lixaad, min ummatii wannabiyuuna qucuudan xilaqan xilaqa kulama danaa ila xalqatin turita minha faja'ahu iqtisaaluhu min aljanaaba faakhadahu biyadihi waaqcadahu ila janbi wa fii lafdin ila jaanibi. Waxaan ku yidhi nin ummaddeeda ka mida oo ambiyadii u imaanaya iyagoo gurub gurub u fadhiya, markuu gurub soo aada waa laga fogeeyaa, ka fogow, ka fogow, ma tastaahil. Waxa u yimid iqtisaalkiisa min aljanaaba, janaabadu ku qubaysan jiray. Markaasaa iqtisaalkaa soo kaxeeyey, nebigii xalaqadiisa loo keenay, arfac alamaakin, sala Allahu alay wasalam. Nabigeena sal slam waa arfac makaan. Dac ma dacathu nasaara fi nabiyihimu waxkum bima shita fiihi madxan waxtakimi, wansub ila daatihi ma shita min sharafin, wansub ila qadrihi ma shita min cidami, faina fadla rasuuli illah laysa lahu xadun fayucrib canhu naatiqun bifami, famablagu alcilmi fiihi anahu basharun waanahu khayru khalqi illahi kullihim, faaqa annabiyiina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudaanuuhu fi cilmin walaa karami, wakuluhum min rasuuli illahi multamisun garfa min albaxri aw rashfa min addiyami, sala Allahu alay wasalam. Halkaasaa la geeyey, kor wuu dhaafa ambiyada kaleeto. Wara'aytu rajula min ummatii bayna yadayhi dulma wa min khalfihi dulma wa can yamiinihi dulma wa can shimaalihi dulma wa min fawqihi dulma wa min taxtihi dulma wa huwa mutaxayirun fiiha. Wa fii lafdin axaadat bihi dulumaatu min kuli jaanib fataxayara fiiha. Nin waxaan ku yidhi mugdi hore ka joogo, gadaal ka joogo, bidix ka joogo, midig ka joogo, bidix ka joogo, kor ka joogo, hoos ka joogo, mugdi ku dhex jira oo ku wareersan. Ilan jihaadka walaalayaal sita wey, qof kasta lix jihuu leeyahay: horay iyo gadaal, midig, bidix, kor iyo hoos. Shaydaankii markuu sheeganayay in dadka dhuminayo wuxuu yidhi: la'aatiyannahum min bayna aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Alxamdu lilah, kor iyo hoos wuu iloobay. Oo qofka hadduu gacmo kor u taagto dembigii dhan waa loo dhaafaya, hadduu sujuudana waa loo dhaafaya. Afartaa uu sheegay Ibliis waa afarta musiibada ka timaadaba aslan adduunka hadda aan joogno. Dadka qaar waxaa leeyahay waa taqadumiyiin, maasha Allah, waa nimanka mutaxaririinta oo diinta iyo caraaftii ka tegayay. Qaarna waxaa leeyahay waa rajciyiin, waa rajciyiin, waa niman mataqaana mutaxajiriin aho haakada. Qaar waxaa leeyahay waa yamiiniyiin, waa niman yamiiniyiin oo suquur aad adag. Qaarna waa yasaariyiin, waa niman mataqana xamaa'im salaam. Adduunku waa intaas soo maa sheekh: taqadumiyiin, rajciyiin, yamiiniyiin, yasaariyiin. Soo saas maa sheekhi?
Laakiin naxnu culwiyuun sufliyuun. Tawaadac takun kannajmi laaxa linaadiri cala safaxaati almaa wahuwa rafiicu, walaa takun kaddukhaani yacluu binafsihi cala tabaqaati aljawi wahuwa wadiicu. Marka ilahay tadaruc, hoosta sujuud, aqrab ma yakun cabdu min rabbi wahuwa saajid. Kadalika irfac yadayka ila Allah subxana wa tacaala. Fajaa'ahu xajuhu wa cumratuhu faistakhrajaahu min adulmati waadkhalaahu fi nnuur. Allahu akbar. Xajkii cumradii ayaa u timid, markaasaa laga saaray dulmadii, waxaa la geliy nuurkii. Waxyaabaha ugu badan nuurka lagu galana waa alikhaaru min asalaati cala nabi sal slam. Man sallaa calayhi salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Dadka qaar intaas istaagayaan. Ayib, salaadda ilahay ma taqaana waxay tahay? Suurat alaxzaab aad: huwa aladii yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Dulumaadka lagaa saaraya nuur. Marka hal mar marka nabiga ku salisid, 10 goor ayaa lagaa saaraya dulumaadkii oo nuurka lagu gelinaya. Ninkii badsadana, faman zaada zaadahu Allah subxana wa tacaala. Aqal alqaliil maalintii 100 goor nabiga ku salisid, hada aqal alqaliil. Ninkii awooda 300 ka sii fiican. Ninkii awooda 1000 mara, hada yadkhulu aljanna bilaa xisaab, bilaa xisaab, biidni illahi tabaraka wa tacaala. Maxaa yeelay dulumaad buu ku hari maayaan, nuur buu ku dhex jiraa, nuur buu ku dhex jiraa. Maalinta aakhirana nuurkaasaa lagu socdaa. Yowma tara almu'mina walmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Ha, munaafiqiintiina waa laga mancinaya nuurkaas. Unduruu naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu wara'akum faltamisuu nuura. Nuurka adduunka laga qaataa, salaada nabiga iyo cibaadaadka laga qaataa. Aakhira nuur ma jiro ilaa ninkii nuur ilaahay adduunka kusoo siiyey mooyaane. Tii sideedaad, sheekh, raalli ahaada, waa dheerayna caawo. Caawo waxa weye waa leyla istithnaa'iya, raalli ahaada. Waa habeenkii ugu horreeyey meesha aan muxaadara ka jeediy, marka waa xoogaa yar aakhud raaxati shway. Baaraka Allah fiikum. Wara'aytu rajula min ummatii yukalimu almu'miniina walaa yukallimuuna. Saan usoo gaabiyay hadda kadib muxaadaraadka waa in lii tartiibiyo mar kasta. Saan usoo gaabiyay, haddii kaleet haddii sanadkii mar ay tahay saan baan yeelayaa, waan dheeraynaya. Wara'aytu rajula min ummatii yukalimu almu'miniina walaa yukallimuuna fajaa'athu silatuhu alraxim. Waxaan u jeedaa de nashaad, sheekh, waxaan arkayaa xoogaa yar inaad daasheen, marka laazim inaan ku daro nukta iyo ku daro qisa iyo yani cashaan ma tamallu. Wara'aytu rajula min ummatii yukalimu almu'miniin walaa yukallimuuna fajaa'athu silatuhu alraxim faqaalat ya macshara almu'miniin kallimuuh fainahu kana waasilan liraximihi fakallamahu almu'min wasaafaxuuh wasaara macahum. Nin baa arkuu yidhi ummaddeeda ka mid ah oo mu'miniintii la hadlaya lama hadlayaan, muqaataca lagu sameeyey. Muqaataca ayaa lagu sameeyey. Qofka bini aadanka ah waa madaniyun bitabc, qaacida hadi qararaha Ibnu Khalduun fi kitaab muqadimatihi. Walidalika akbar cuquuba cala alinsan waa maxay? Waa sijniga, xabsiga weeye. Xabsiga waa maxay? Waa nooshahay, waxbaa cunaysaa, laakiin maxaa weeye? Dadka lagaa manciyey. Insaanka waa madani, dadku inuu ku dhex jiro uu jecel yahay. Haddii gooni lagu saaro waa ciqaab weeye. Fasilatu raxim ayaa u imaanaysa marka qaraabadu xiriiri jiray, waxay leedahay: yaa macshar almu'miniin, la hadla ninkan, wuxuu ahaa waasil liraximihi, la hadla. Marka muslimiinta way la hadlayaan mu'miniintii, marka yakuun macahum. Wara'aytu rajula min ummatii yattaqi wahja annaar wa shararaha biyadihi can wajhihi fajaa'athu sadaqatuhu fasaarat sitran calaa wajhihi wadilla calaa ra'sihi. Marka inta dadka dambe afsoomaali ma ku sharaxaya, bas waqtigiisaan usoo gaabsano. Waxaan ku leeyahay nin ummadeyda ka mid ah oo naartii holaceedii gacanta isaga ilaalinaya oo dhib ku jira, sadaqadii u timid oo markaas ka badbaadisay oo u noqotay dil, yani haraysay. Tii tobnaad, waxaan arkay nin ummadeyda ka mid ah oo akhadathu zabaniya, nimanka zabaniyada malaa'igta ay cadaabka ay qabteen min kulli makaan, fajaa'ahu amruhu bilmacruuf, amarkii macruufka uu fari jiray iyo nahyu can munkar ayaa u yimid, fastanqadaahu min aydiihim waadkhalaahu maca malaa'ikati alraxma. Wara'aytu rajula min ummatii jaathin calaa rukbatayh baynahu bayna Allahi xijaab fajaa'ahu xusnu khuluqihi faakhada biyadihi faadkhalahu cala Allah subxana wa tacaala. Xusnu lkhuluq waa cajiib, akthar ma yudkhilu nnaas aljanna taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Diintana waxa weeye laba shay wey: tacdiim lilah wa ixsaan ilaa khalqi illah. Dadka qaar waxaa jira cibaadadu ku dadaalayaa, salaaduu tukanayaa, laakiin waa cabuus, asaga waxa weye waa qof macangeg ah oo mataqaan khayr ma laha. Ha, kullu cutullin jawaadin jacdariyin waa ahlu naar wey, faa'iida ma laha. Almu'min waa hayin layin ya'laf wa yu'laf. Ha, nacam. Naag baa nabiga loo sheegay sal slam, la yidhi habeenka dhan bay tukataa, maalintii o dhan waa sooman tahay, laakiin carabkeeda musiiba dariska dhibaysa oo mashaakilkeeda, waa qof macangeg ah. Wuxuu yidhi: laa khayra fiiha, hiya fi nnaar. Mid kale loo sheegay, waxaa la yidhi salaadeeda ma badna, soonkeeda ma badna, laakiin naag akhlaaq la weeye oo dadkii mataqaan saacidaysa oo mataqaana. Wuxuu yidhi: hiya fi ljanna.
Masalada waxa waaye tacdiim Allah waa loo baahan yahay, shafaqa calaa khalqi Allah waa loo baahan yahay. Diintana intaasay ka kooban tahay. Fiiriya walaalayaal, afdal alxaj waa maxay? Alcaj wathaj. Ma macna alcaj? Waa rafcu sawti bitalbiya. Thajkana waa kathratu iraaqati dimaa, hadyigii wix la mid ah. Ta hore waa tacdiim lilah, ta labaadna shafaqa calaa khalqi illah. Markii la gaaro siyaamka, ciidda, ciid aladxaa, nukabir wanatasadaq zakaat alfitr. Takbiirka waa tacdiim lilah, zakaat alfitrgina waxa weye ixsaan ila khalqi illah. Ciid aladxaa sidoo kale takbiir iyo udxiyadii. Wahaakada diin kullu mabni calaa. Markii nabi la weydiiyey wuxuu yihi xusnu taqwa Allah xusnu khuluq ayaa jannada lagu galaa. Wara'aytu rajula min ummatii qad hawat saxiifatuhu qibala shimaalihi, gacanta bidix ayay ka soo fushay. Fajaa'ahu khawfuhu min Allah faakhada saxiifatahu fawadacaha fi yamiinihi. Saxiifada laga soo qaado midigtaa loo geliyey, asxaabulyamiin buu noqday. Ninka asxaabulyamiin noqdo. Faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxan wajannatu naciim, waama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamu laka min asxaabi alyamiin. Wara'aytu rajula min ummatii qad khafa miisaanuhu, miisaankiyaa nusqaamay. Fajaa'ahu afraatuhu fahaqaluu miisaanah. Carruurtii dhiciska ahayd oo ka dhimatay ayaa u timid oo miisaanka u fuushay, saasuu ma taqaannaa ku nabadgalay. Walidaalika dumarka yani carruurta dhiciska samaystay saqdiga, falyabshur bilkhayr, yani wuu ku dhaafay, ha ka murugoon, aakhira ayuu ku imaanaya oo ku miisaan ku cuslaynaya, naartan xijaab ka noqonaya. Wara'aytu rajula min ummatii qaa'ima cala shafiri jahannam fajaa'ahu wajaluhu min Allahi fastanqadahu min dalika wamadaa. Jahannamo qarkeedii nin saaran baan arkay oo ka baqaya inuu ku dhaco, markaasaa waxaa yimid wajalkii ilahay ka cabsanayay. Meeshaan bacd alculamaa akhta fiiha, wuxuu yidhi khawfkii lasoo sheegay iyo wajalkii isku mid waayuu yidhi, walidaalika 18 kama xisaabin, 17 ka dhigay. Laakiin waa hada khata, maxaa yeelay khawfka waa darajaat. Khawfka caadiga ah waa khawf, waliman khaafa maqaama rabbi jannataan. Khawfkaas hadduu la socdo macrifa, hada yusama khashya, inama yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Khawfki hadduu la socdo maxaba, waxaa la dhahaa hayba. Hayba. Haddii khawfkii uu la socdo firaar, carar, waxaa la dhahaa rahba, fa iyaaya farhabuun. Khawfki hadduu la socdo tacdiim, waxaa la dhahaa wajal, laa tawjal. Idan alkhawf almujarad khawf, maca almacrifa khashya, maca almaxaba hayba, maca alfiraar rahba, maca altacdiim wajal. Wahada huwa altafriiq aldaqiiq aladi dakarahu alculamaa. Ama bacd alculamaa yani faatahu hada alamr. Wara'aytu rajula min ummatii qad hawaa fi nnaar fajaa'athu dumuucuhu alatii bakaaha fi dunya min khashyati illah fastakhrajathu min annaar. Albukaa min khashyati illah waa cajiib wey. Sabcatun yudiluhum allahu fi dilih yowma laa dila ila diluh, imaamun caadil, wa shaabun nasha fi cibaadati illah, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulaani taxaaba fi llah ijtamaca caleyh watafaraqa calayh, warajulun dacathu imra'a daatu mansibin wajamaal faqala ini akhaafu allah, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xata laa taclama shimaaluh ma tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynah. Wathalaatha acyun laa tamasuha annaar: caynun bakat min khashyati illah, wa caynun gadat can maxaarim illah, wa caynun baata taxrusu fi sabiili illah. Saddexda cayn aakhiro way nabadgelayaan. Cayn maxaarimtii yani aan fiirin, indhihiisa ka laabtay xumaantii dumarkii wixii la mid ah, iyo cayn bakat min khashyati illah, iyo cayn baata taxrus fi sabiili illah, yani habeenkii waardiye fi sabiili illah, dadkii waardiynaya. Maxaa yeelay nadarka dhibaato dhan nadarka ka timaadaa. Kullu alxawaadithi mabdaaha min annadari wa mucdamu annaari min mustaskhari sharari, kam nadratin facalat fi qalbi saaxibiha ficla asihaami bilaa qawsin walaa watari, walmar'u maa daama daa caynin yuqallibuha fi acyuni alghiidi mawquufun cala alkhatari, yasuru muqlatahu maa dara muhjatahu, laa marxaban bisuruurin caada bidarari. Nuqdada 16aad, laba noo harta bes. 16aad: wara'aytu rajula min ummatii qaa'ima cala asiraat yurcadu kama turcadu asacafatu fii yowmin riixin caasif, faja'ahu xusnu dannihi billah fasakana ricdatahu wamada. Nin baa arkuu yidhi yani siraadkii maraya oo saa u gariiraya sida ma taqaannaa laanta timireedka ay u gariirto, fii yowmin riixin caasif. Faja'ahu xusnu dannihi billah, waxa u yimid xusnu dannigiisa billah, ilahay ma taqaannaa ixsaanu dan u samayn jiray. Waxaa la rabaa qofku intuu nool yahay an yaciisha bayna alrajaa wa bayna alkhawf, wa an yakunuu ka janaaxiy atayr, lianna naxnu fi safar.
Adduunka kaa soo gasha, walaalayaal, waa lagu adimay dhegtaan, tanna waa lagu aqimay. Salaadiina waxa lagu tukanaya markaa dhimatay. Yacni adiga noloshaada dhanba waa inta udhexaysa salaad la aqimay iyo inta salaadda laga takbiirsanayo. Noloshaada dhan waa intaasba, waxba maaha adduunka. Aadaankii iqaamada waa la hormariyey, khalaas. Annaga kulligeen aadaankii iqaamada waa qaadanay, salaadii aa dhiman bes inaan la bila Allahu akbar. Salaadiina waa maxay? Waa janaazadii waay. Waqtigaaga dhan waa intaas, walaalayaal. Waxaan isku dhejinaynay adduunkan iyo hebel hebel iyo falaa ansaaba baynahum yawmaidin, yani waxaan waxba qiimo ma laha, walaalayaal. Waqtigaan iskaga qaadin. Yani maalinta aakhiro, ina akramakum cinda Allah atqaakum. Atqaa, dadka qofka ugu cabsida badan ayaa Ilahay u karaamo badan. Reer hebel aan ahaye, laandheeraan ahaye, laangaabaan ahaye, waxaa sheekada waa wax faalsa wey, wax qiimo ma laha, wax qiimo ma laha. Laangaab waa ninkii naarta gala waayo, laandheerna waa ninkii janno gala waayo. Wax kaloo laandheer iyo laangaab mama jiraan aslan, waa labadaa bes. Taa ogaada, walaalayaal. Maxaa yeelay ummaddan waxaa laga abuuray, Sheekh, Aadam, waa Aadam min turaab uma min maa'in mahiin. Usuusha insaanka waa afar, furuucdiisana waa afar. Man khuliqa min gayri abin wa ab, min gayri abin wa um, iyo man khuliqa min gayri um, man khuliqa min gayri ab, iyo man khuliqa min abin wa um. Afartaa wey. Ka koowaad yaa wey? Aadam calayhi salaam, khuliqa min gayri abin wa um, soo saas maa? Waxaa kaloo jira Xawaa, ummuna Xawaa calayhi asalaam, khuliqat min ab min gayri um. Hooyo ma laha, aabbay leedaha bes. Aabbaheedna yaa wey? Waa Aadam laftiisi. Aadam aabbo u ah, zawjna u ah. Hada min cajaa'ib, yani laanno daka alwaqt xataa ayada markay ilmo qaadayso laba labay u qaadi jirtay, wiil iyo gabar ayay qaadaysaa. Markay dhasho haddana wiil iyo gabar kale dhalaysaa, waa loo kala bedelaya. Marka nin kasta gabadha la soo baxda walaashiis wey, ta kaluu qaadanaya ka kale. Qaabiil iyo Habiil maxay isku dileen? Qaabiil saaxibu alqaaf huwa alqaatil, saasaa loo xifdiyaa. Saaxibu alqatl huwa saaxibu alqaaf. Qaabiil walaashii la socotay aad bay u qurux badnayd, laakiin Haabiil ta la socotay saama u qurux badnayn. Qaacidadii maxay noqonay marka? Qaacidadii tii maada meeshaan ka socotay, waxaan ka wadaa nidaamka lagu socday. Nidaamkii lagu socday muxuu noqonayaa? Haabiil inuu qaato tii qurux badnayd, saaxibu alqatl Qaabiil inuu qaato tii kaleeto muqaabilka Haabiil la socotay. Wuxuu yidhi, sheekha ma soconaysa, yidhi, wadaaddan ila socota anigaa iskale quruxda badan ma ku siinayo. Yaa sheekh, kayf? Ayib, aan qurbaan qadinno, ninkii qurbaankiisa laga aqbalo yaa naagtan qurux badan qaadanaysa, qaadanaya. Ilan wixii dhan waa walaalo, soo maaha? Waa hal aabe ka yima, hal hooye ka yimaadeen, laakin daka alwaqt Allah yusharic ma shaa bima shaa. Laakiin markii la batay ma yajuuz an ta'khud alukht. Maxaarimtaada waa sabca wey: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakh wa banaatu alukht, sabca min annasab. Intoo kaleeto min alradaac ayadana muxaramaadi kaa yihiin 14. Afar kaleetana musaahara, arbaca min annasab nisaa muxaramaat, arbaca min alradaac, sabca min alradaac aydan muxaramaat, arbacana min almusaahara: zawjatu alab, zawjatu alibn, umu zawja, bintu zawja. Qurbaankii la qadimay, Qaabiil wuxuu ahaa saaxibu darc, neef weyn buu keenay. Haabiilna wuxuu ahaa saaxibu zarc, wuxuu keenay xoogaa yaroo mataqaanaa shaciir ah, basiid ah ayuu keenay. Markaasuu ku qoslo yiri, waxaana Ilahay u qadimaysaa? Arag neefkaan wada, neef jar baan wadaa oo cajiib ah. Caadada waxay ahayd sadaqadii la aqbalo, naar baa soo degaysa cunaysa. Naartii markay soo degtay waxay cuntay intii yareedoo zarcigii Haabiil. Marka waxay noqotay naagtii quruxda badnayd yaa iskale? Haabiil, sida caadada ahayd. Haddana qurbaankii waa ayiday. Qaabiil waa diiday, wuxuu yidhi, khalaas, ma fi xal ilaa atakhalas minka. Wuu dilay. Marka waa awalu qatlin waqaca yani fi lkown. Walidalika awalu dhanbin waqaca fi الsamaa alxasad, wa awalu dhanbin waqaca fi lardi alxasad. Walidalika alxasad yaakul alxasanaat kama taakul naar alxatab. Xasadka waa maxay? Waa qofkii inuu mataqaanaa uu tamaniyo in qofka kaleeta nimcadii ka zuusho, sawaan ha timaado ama iu imaan, hebel waa in dhaafto. Marka wuxuu ku leeyahay hadda naagtan waa ku dhaafinayaba aslan. Marka xasadka waa musiibo wey, Ilahay naga nabadgeliyo. Ibliis wuxuu xasday Aadam, nicmada Ilahay ku xasday. Qaabiilna Haabiil buu xasday. Nasal Allah salaama. Waan gartay, waxaan ku jirnay usuushii arbacada ahayd. Marka waxaan idhi Aadam laysa lahu ab walaa um, Xawana waxay leedahay ab biduuni um.
Ciisa waa cagsu Xawaa, hooyuu leeyahay, aabba ma laha. Hooyuu leeyahay, aabba ma laha. Xawana aabbay leedahay oo waxaa laga abuuray Aadam, feertiisa laga abuuray, soo maaha? Walidaalika feeraha qaybtan yamiinka waa 10, qaybta yasaarkana waa 9 wey. Ragga, dumarka waa kaamil ayaga, ila meeshaan tii waxaa maqan Aadama maqan, laga saaray. Tiri, qof walbaa tiri feerihiis, 9 wey dhanka bidixda, tanna waa 10 wey. Mid baa kaamil. Walidaalika ninka ragga ah oo shaabka ah kaamil ma noqonayo ilaa uu guursado, feertiisu soo ceshanayaa. Iska ilaaliye, ninkaan weli guursan feer baa ka maqan, ninkii guursadana feertii waa soo ceshtay. Taa la socda, baaraka Allah fiikum. Ninkii ku dara mid labaad iyo saddexaad iyo kada, taa xad ka baxay, feerihuu badiyey markaas. Laakiin naxnu muwaxiduun wa khaa'ifuun, muwaxidiin baan nahay wa khaa'ifuun. Fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan. Wasaara dakhiliya joogta sheekhi, raalla hada, baaraka Allah fiikum. Ayib sheekhi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed slam. Kadalika furuucdiina waa afar wey: yahbu liman yashaau inaathan wayahbu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Afartaas way dadka sida wax loo siiyo furuucda. 17 wuxuu yidhi: wara'aytu rajula min ummatii cala asiraat yazxufu axyaana wayaxbu axyaana wayatacallaqu axyaana, وفي لفظ بدل أحيان مرة، فجاءته صلاته علي صلى الله عليه وسلم فأخذت بيده وأقامته على الصراط حتى جاز. Nuqdada ugu dambeeya kusoo khatimayo: ورأيت رجلا من أمتي قد انتهى إلى أبواب الجنة فغلقت الأبواب دونه، فجاءته شهادة أن لا إله إلا الله ففتحت له الأبواب وأدخلته الجنة. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رال هذا.